Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan xalay ilaa maanta waxaa ka shidan tahay Gabooye caydiisa. Inama yar baaba nacaayaba. Gabooya wax wasaya, Gabooya siil kala goynaya, Gabooya baara jaraya, Gabooya cay kale. Soo dhawaada insha Allah. Ii sheergareeya, gaadhsiiya inamada yar keere Faransiiska jooge wejiga islaanta weega Mawlid la yidhaaho, iyo mid kaloo eeg oo wejiga isaguna waxa weeyaan wax kaloo la yidhaaho waxa weeyaan nacaayaya. Ii sheergareeya. Waxaa la yidhi garba garbaa la tusaa. Inamadii ina yaree hablaha Gabooye caayaya ee aflagaadeynaya, casharkiini waa kan, waa Bilaal. Anigu waad i garanaysaan. Anigu qabiiladiina caayi maayo, ciddaad tihiin caayi maayo, aflagaadeyn maayo. Anugu sidiina maangaa mayi, waayo midgaad tihiin. Hadda anagaa inale Mawlidka yare Faransiiska joogaan ku horeynaya. Horta isaga waa la ilaaliyaabaa, liidarka ma tago, waayo maalin walba qabiil buu caayaya, maalin walba naag buu caayaya, maalin walba siilku ka soo dhacay buu caayaya. Nin rag buu sheeganaya. Inanka yare Mawlid la yidhaaha ee wejiga islaanta uga eega, islaanta yareedee Sheekh Bashiir ku iibinaysa xaydarada u eg. Mawlidow, marna Samaroon baad sheegataa, marna Isaaq. Horta anu meelaan kuu raaca garan maayo. Liidarkana aadi mayso, Faransiiska o dhan baa lagaa wada ogyahay. Nin baqayaa tahay, qof kalsooni dara haysato aan suuliga geli karayn. Bartaas u fiirsada Mawlid meeshuu ka soo hadla maalin walba, meesha yar buu ka soo hadla. Wuxuu qof noloshiisuba ay ku xidhan tahay meel yar. Horta waxaan kaaga hadlaa ayaan daraa. Ta kale xalaaleynta idii sheegaya. Haddaa hooyooyinkii laydii xalaaleeyo kintirka laga wada jaray, aabbayaashiina baarada laga xiiray, waxa waa eeg anaa taariikhda dhabta idii sheegaya. Gabooye sheergareeya. Haddaad isoo wada raacaysaan, haddaad 100 isku soo raacaysaan, fartaasaa idi gelinaya anigu. Xamda Galgacal oo qof dumara ah oo dumara ayaa idiga cabaadisay. Maxaad ragga Gabooyaa ka sheegaysaa? Ragga idii imanaya waayo taagoo naag baa idiga cabaadisay. Fartaasaa idigashaan kuuhi fuck you. Nasabnimadaa sheeganayso Mawlidow, anaa ku wasaa. Inanka yaree kale imikale waxbaa la xalaaleeyay. Hooyadaa siilkeygii baan xalaalaynay, siilkii hooyadaa baan kitirka saa uga jarnay. Fuck you baan kuleeyahay adigana, adiga anaa ku wasa. Malaha sida naagahaadu caytantaano waxaad ka hadlaysaa anuu sheeko yaroo gaabane. Anaa idin wada wasaan kuuri, idinka iyo waxaad tihiin iyo dhilooyinkiidii dhalay iyo siidashii hooyadiinba. Waa social media soo maa. Bilaal anaa xiirbaa saaka xiirtay baad yidhi. Hooyadiin wada wase, anaa ka ugu horeeya Gabooyaa dhimanaya. Fuck you baad yidhi, fuck you. Mawlido, wejigaad islaan uga eegta, meel ma gaadhid. Ciidagalana waxba ka garan maysid. Marna Samaroon baa sheeganaysaa, Samaroon baan aad leedahay, marna ciidagalaana. Adigu Mawlido horta bartaa ii joog, wejigaad islaan uga la eegtahay. Tan yar baa soo xidhaysa. Horta barka hore sufuso, naag baa too siil baa kaa jeexa. Qofkaad u jawaabayseed la hadlaysaa waa naag. Xamda Galgacaloo keliyaat gabooyaydii soo gaadhin ayaad iga cabaadisay. Hayaay, kintir baa la jaray. War weligiin baa kintirka laydiga jari jiray. Ma dhakhaatiir baad lahaydeen? Soomaalidu dhakhaatiirtay lahayd bal soo sheega. Weligiin baan baarada idiga jari jirnay. Xilligan wada baaraad noqon lahaydeen iyo wada kintir saa wada laalaada. Siilasha hooyadiin wada wasee, hooyadiini dhiladahayd wada wasee. Bal aniga ninka ii imanaya Bilaal baan ee hooyadiin wasee saaka xataa Faransiiskan joogaaye. Bal Mawlido adigu soo bax, ilma xaaraan baa tahay. Ciidagalana waxba ka garan maysid, Isaaqna waxba ka garan maysid. Oo anaga Isaaq afka noo garan maysid, lakiin adaanu ku caayana. Anagu qabiil ma cayno. Isaaq waa dad sharaf leh. Adaa Isaaqii kala googoynaya oo Habaryoonis iyo maxa iyo habeen walba dhinacaan haysta oo Muuse Bixi haysta. Hooyadaadii uraysa wase, uqdad baa ku haysa Mawlidow, naxli baa ku haya. Aniga waad i taqaana, aniga sidaa ii soocay acaay naa Gabooye, aniga i soocay. Maxaa naa Gabooye ka garanaysaa? Kintir hooyadaa hoose baaraday kaa jartay, awowgaagii lixaad bay baarada ka jartay. Kintirkaasaa idiga yaalyaali lahaa. Imigaad Xuseen Dhiqle iyo Gargaar iyo waxaa la baxdeen hooyadiin wada wase. Midgayo midguhu dhalay, midgayo midguhu dhalay.
Markaanu baaradii naga jarnaad nagu soo meereysanaysaan. Annakaa idin wasna haddaba. Mawlidow, Faransiiskaad ku waalatay inaad waan ku ogo, waad dawaqday, waa garatay. Waxaa ii soo hadhay ka Tayland la yidhaaho. Tayland adigu waxaad tahay siilkii kolbadaan raacay, siilkii hooyadaa hoose. Marna waxaad raacdaa adigu, mar Hawiyaad raacdaa, mar Isaaq baad naagahooga caydaa, mar dhinacan Tayland adiguna hooyadaa hoose. Maalintaa kaa soo horbaxay waa adigii arkay hooyadaa hoose magacaagaba dafiray. Makaan kaa soo horbaxay anigu waad garataan umalay, waad garatan mane. Inanka yaree kale imika caytamayna dee garanba mayno. Hooyadu wasaan isaguna wejiga daasada uga eg. War waxaan midgahan midguhu dhalay eega. Hooyadin wase Isaaqu nasab weeyaan, waa gobgob dhashay. Isaaq ma tiidina, qarac baa tihiin. Waad ku qaraabanaysaan, ilma xaadaal, ilma sinayaal baa tihiin. Waayo haddaad ilma xalaaliin tihiin, naag baad idiga cabaadisay, naag keliya taa idiga cabaadisay oo gabooye ah. Alla haddaaya Xamdagalgacal siilasha hooyadin wada wasee. Meeshay istaagto Xamdagalgacal 10 habeen istaagi maysaan ayay aydu dhashay. Rag baad sheeganaysaan, qoodhaa idigu yaalla, haddana taagoo naag baa idiga cabaadisay. Ilaa xalay baad gabooye caayaysaan, ilaa saakaad gabooye caayaysaan, ilaa maantaad caayaysaan. Hooyadiin wada wasaa idhi. Hooyadaadii wejiga kabta uga ekeyd Mawlidow, ani Bilaal Sumeey anaa ku caayaya. Aniga saani eeg, waa markii shanaadeed nacayday hooyadaa wase soo kaxaysa adigii qabiilkaagaba. Annaga saaka Faransiiska noogu kaale, waata meeshan hooyadaa wase nolosha lagaga wada dhaco. Anaga fadhina saake kaalayoo soo bax. Saad Isaaq u caayaysood Habar Jecla u kala qaadqaadayseed, Sacad Muuse u caayayseed, noloshaad ka dhacday. Hooyadaa hoose Isaaqna ma tiid, dhihi Isaaqna ma lihid, dulli baa tahay. Wejigaad islaan uga eegtaan kur islaanteeda Sheekh Bashiire Hargeysa joogi jirtaad uga eegtay. Noocaagaasoo kale, noocaagaasoo kale maxaa kala hadli karaa anigu? Wayaan kaala hadli karaa? Yaa gabooyaha ku iman karaa? Waayo hooyadaa hoose agtaada wada fadhiyaan saake. Taagoo Xamdagalgacal baa kaaga cabaadisee, Mulgubeed iyo mulgubeed ku dhalay. Haddaba dagaalkaad bilowdeen waa inoo soconaya. Siilkii hooyadiin wase haddaba waxaad kaga badbaadaan maanta social media waa inaka iyo inta hooyadiin wase gabooye neceb. Annakaa idi wada wasna, annakaa baarada idiga jarna, annagaa kintirka idiga jarna, annagaa hooyadiin wase idinkoo jaahiliinayni wada idi wada xalaalayna, ilma xaaraamin baad haydeene. Hadda idiin sheegaynaa annaga ka wax naga qaadaya, ka nagu dhuusayo balkaalay soo baxa saaka. Ciidagalaa sheeganaysaa hooyadaa hoose, ciidagala sharaf bay leeyihin. Mulgubeed mulgubeed ku dhalay, midgaan midgaan dhalay baa tahay. Anaa runta kuu sheegaye, ciidagalu waa dad karaamo leh hooyadaa was. Isaaquna waa dad qiimiyo sharaf leh oonu mar kasta la dhaqano, dun loo xariir leh. Qarac baa tahay adigu ye, ilma xaaraan baa tahay Mawlidow, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay baa tahay. Waxa aan nini ka xishoodo oo nin raggi ka xishoodo dee garan maayaan. Faransiiska lagugu wasaabaan u malaynaya. Haddaad gus leedood qoodha leedahay, qof dumar umaa soo jawaabteen. U sheergaray ilma xaaraanka, ilma xaaraan ku dhalay. Maalin walba qabiilun haysta oo idi wasaa, tulkiina qabsan waaye, ehelkiina qabsan waaye. Habriyaa habeen xagga ummaddu wax ka baranayso oo ummaddu wax soo kordhinayso oo ummaddu guursanayso unbuu maalin walba qabiil saaray. Waxyaaluhu lahaa xalay toole gabooyaha wax iska hoose hooyadaa hoose taadan kaa hoose ilaasho. Annaga somad xalay nacaayin naga ilaasho naagtaada yaanu kaa wasin hooyadaa siilkeyga was. Haddaanu kuu sheegaynaa taada naga ilaasho, waayo waadna daardaaraysaa, waadna farfadhee. Bal maad naga afweynti, maad naga qiimo badan tahay hooyadaadii doofaarka ayad hoose. Adeegaa laguu doonaa bartaasaad keentaa. Soomaali o dhan baa ku ilaashanaysa oo ku eryanaysa. Saad inan u caayaysa un adoo nin raga la murmaya lama arkayo. Car maalintaad nin rag Mawlidoo la muranto, maalintaa meel soo fadhiiso. Maalintaad nin raga la muranto soo fadhiiso. Gabooy way kaa wada khashaafayaan. Hooyadaadii midgaanka ku dhiibnayd was, midgaan baad ku dhiibantoo anigaa kule. Adigoo meel lagu raaca la garan maayo. Mar Samaroon sheego, mar Ciidagalo sheego, mar Habaryoonis sheego. Ilma xaaraan baa tahay wuxuu ka dhashay diidaya. Ilma sinaa tahay wuxuu Ilaahay ka dheliyey ku dafiray Yurub. Nin isagoo intuu Yurub soo galay wuxuu Ilaahay ka dheliyey Yurub ku dafiray, ani mayla sheekaysan karaa? Mise nin naagu jawaabaya ani mayla sheekaysan karaa? War Xamdi Galgacal way soconaysaa. Inanka yaree dambe soo caaya siilkii hooyadaa hoose anaa kuu fadhiya. Car wakaasi soo caaya, anaa maanta idinle way soconaysaa. Naa ciddaad caayaysa caay Xamdaay, qabiilkaad doonaysa wasaaka bur iyo bar baa loo kala baxaya. Waayo xiniyaha wadna xiniya taabateen hooyadin wase gun baa wadatiin. Haddaad nasab tihiin oo nasabnimo sheeganaysaan, inan ilaa xalay maad soo caydeen, ilaa shalay tole annakana maad wada caydeen oo gabooyo dhan maad caydeen.
Ilaa xaloo dhan baad nacaayaysaane. Hooyadii baan ka garan waayey baan kuri, may dhibaysaa lifekaan soo fadhiisana, isoo caaya, anna waa idi caayaya. Ha socoto. Saa ay ku bilaabmatay weeyaan dagaalkaas, waa sidaa uu ku bilaabmatay dagaalka. Anaa cilaamiyey, waa Gabooye inta bugta, waa Gabooye iyo inta bugta. Waxaa u sheegaya Gabooyaha Faransiiska jooga, aqliga ka shaqeeya, inan kuu joojin mayno. Anaa idiin sheegaya, raggaas waxay ku daacoonayaan nin hooyadii kitirka laga jaray. Muxuu ku daacoonayaa? Bal ii sheeg, isagoon dhakhtar lahayn hooyadii la xalaaleeyey. Ila qofku hadduu baara leeyahay waa nijaas weeyaan. Qof aabihii baarada laga jaray, isagoo gus dheer laga jaray, wuxuu ka sheekeynaya nin la hooyaday baa la xalaaleeyey, hooyaday baa siilkeygii la jarjaray. Ma nin ragaa kaas? Waxaasaad u sheergaraynaysaa, ad dhegeysanaysaan nin ka sheekeynaya Gabooyaa hooyaday waxa weeyaan xalaaleeyey. Ma nin ragaa wakaas? Ilaa Soomaaliya xal oo dhan leeg iyo sheer baad saarayseene, ayadan ayadu dhashay ee hablaha ayaga caayaya ee maxay noo haystaan? War horta dadka maad ka aqli badan tihiin. Hooyadin wase social media annakaa idi barne, annakaa idi barne, haddana annakaa idiga saarayna. Waa bartay ka dhimaato kaagan wejiga islaanta kale. Mawlidow, qashaafad baad isku soo qabataa, Isaaqii baad kala jarjartaa, cudur baa ku haya. Shantaa sanan Muuse Bixi haystaad lagaa fadhiyi kari lahay. Maalin walba Sacad Muusaad haysataa. Hooyadaadii midgaanteed was, midgaan midgaan dhalay. Maxaad ka taqaanaa markaa? Maxaad aniga iga taqaanaa? Maxaad hablahayga ka taqaanaa? Anu adaan ku caayaya, adaan ku haystaa. Waxaad doonaysaa inaad dadka nasabka afkaa noo geliso onu cayno, laakiin adaan ku caayana. Inaad xalaal tahay, inaad xalaal tahay iyo inaad xaaraan tahay, bal horta marka hore isubso. Waxaa la yidhi horta marka hore waa la isubsadaa. Layfaa la galaa baad maqasheen. Hooyadin waso waxaad ka heshaan. Haddaba layfka la gelaya waa waxaad ka heshaan. Annagu haddaba marna sheekh baana, marna xiir baanu xiiranaa. Far baan wadagelinaya anugu far. Hooyadin wase anoo keligaya raggay Xamdagalgacalka ka cabaadays, ma Bilaal bay iska dhicinayaan mise 10 ninoo gabo? Hooyadin wase ninka Gabooye 50 nin buu dhuka dhigaa. Midgayow midguu dhalay. Mawlid Midgaanow, Mawlid Midgaanow, adaaba ku haystaaba. Mar aad naagaha cayda iyo adayba kaa shidan tahayba. Habeen walba labadeynay naga shidan tahay, waa aniga iyo Mawlid Midgaan. Hadda soo fadhiiso, weji daanyeer, weji islaan, islaan iyo islaantu dhashay, soo fadhiiso. Waxa weeyaan ha iga neefin, isoo cay. Anaa ku tusaya xanuunku caydu leeyahay. Haddaba hablaha la caaya, anagu habla caaya mayno. Hablaha Isaaq sharafay naga mudan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed, nin Gabooyo inan Soomaaliyeed caaya arki maysid. Ilma xaaraan iyo dad ilma xalaal tahay waad xishoon lahaydeen. Wala minka waxaasoo raga inan keliyaataa laga haya. Hayaay Xabdigalgacaal hay, markaasaa Gabooye la diiranaya oo annakiina la diiranaya. Waa inan keliyaata. Saad iskaga celin kartaa laba ninoo Gabooya oo idin wase gun yahay guntu dhashay? Sababta saad iskaga celin kartaa waa maxay? Ii sheega dee. Idin wase stressku markuu idi dilo dee, waa anigu waama jecele maanta inaad nacaydaan oo Gabooye caydaan. War soo caytamaniyo, inoo bilaaba sheekada, sheekada inoo bilaaba oo soo caytama oo kor u kaca. Laakiin dadka inaad hoosta eeg, dadka ku xalaaleeyey baarada kaa jira waa laga xishoodaa. Aday eeg, waxaan dhakhtar baad u samaystay, anaguna dhakhaatiir cilmiyeysan baanu wadanay. Umursada waxaan anaa kuu sheegina dee, hooyooyinkiin, awowyaashiin, anaaba imika kule ma garatay. Markaa qofku xalaaleeyey oo cad yaroo xaaraan oo kintirkii kaa jaray, baaradii kaa jaray, ood haddana dadkiini aad fadeexadeen, sanacaa lasoo fadhiida. Hooyadii baa baara laga jaray, aabbahay baa guska laga gooyay, bartaa lasoo fadhidaa. Waxaasi wax dee maaha. Markaa sheekadaa socota, Xamdigalgaca anaga ag taagan, cillo kamay bixin. Hooyadin wase cidda ku farxaysa iyo midgaha ku farxaya iyo dhilooyinka ku farxayaba annagaa wada wasna. Haddan sheegina kuwa meesha joogaba waa way soconaysaa. Dhaa Xamdee hadda soo gal oo istrigooga inoo soo qabo, ayda aydu dhashay. Way soconaysaa sheekadu, annaga ku garab taagan maanta. Waxa weeyaan sheekadaas saad u bilowdeen weeyaan, saad u bilowdeen bay u soconaysaa, lama joojinayo wada.
Bal waxa weeye annaga fayuus aanu ku helna, amba idinku fayuus ku hela. Ha socoto, ha socoto, ha socoto. Yaa weji sambab, yaa nacalatullah calayk, yaa fircoon gaaban, yaa qof meel un saa soo fadhiyo un salaad ma tukanayo, Ilaahay ka baqi maayo. U fiirso, maalin walba saasuu fadhiyaa meesha, meel aan loo dirin buu socdaa. Iminkana gabooya wax iska maso oo sidan iska maso. Adaa malaa naagi dee, adaa ragga naagooga u taga. Mawlidow, anuu garan maayo waxaan meeshaad ka keentee, mise waxa lagugu soo quraamiye noola imanaysa. Anuu garan mayno meeshan waxaad ka keentay, waxaanaad wax meeshan ka keentay garan mayno. Sheekaduna way soconaysaa. Shan fiido markaad soo duubto mee ayaan halkuu soo duubaya. Shan markaad soo duubto soo nafistan halkuu soo duubaya. Sheekadanna way soconaysaa. Ma garatay? Inamada yaray soo abaabuleele waxa weeyaan Xamda Galgacal oo idin wasaanaa idiga shidaya. Jin Xamda Galgacal la yidhaha idi galay, jin baa idi galay. Xamda Galgacal la yidhaha anaa idiga shidaya, anaa idiga saaraya. Ayaa idu dhashay, anaa keyrkiina, anigaa nin raga ah, aniga iska kay dhiciya. Ma garatay? Naag nin u taga naag ma anugu maba garanay dee. Siil baa idiga wada jeexan gebigiinaba. Ilaa xalay baad caytamaysaan, sidan baad leedihiin. Sheekadii way soo gudubtay. War waxaad dhaaftaan waan ogahayoo Yurub baa nin kastoo nacasoo laba xadhigoola duufle, nin kastoo duuf loo fulay ahaa waddankii Yurub baa xiniya ka dhigtay, gus buu la soo baxay. Yurub baa xidhi, wallaahi u fiirso, nin kastoo fulay ahaa oo nin raga ahayn Yurub baa waxa uu kuu soo hanjabaya, uu ku soo caayaya. Marka meeshan la joogay dee waxa weye lagu kala hadhayna, waxa weeyaan wax allaaliya waxay tiri jireen ma jirin. Maantana xiniyay sheeganayaan. Waxay ogyihiin haddaa islesa inuu boolis ku imanayo. Waxay ogyihiin haddaad imika waxa weeyaan kasoo dhalaasho, waxa weeyaan markaba lagula kacayo. Dhinacaas may kasoo nanaclaynayaan. Waa ilaa shalay, waa ilaa dora. Gabooye ma hooyadiinba? War waxaan dee midgaan midku dhalaya naga qabta. Maxaa gabooyadii daba dhigay? Hablahayaga maxaa idin daba dhigay? Sharaftaad leedin waa tee markaa cagta hoosteeda hooyadiin waseediga ma aqaano tahay ayaa idu dhashay. Wallaahi baan kuinaan cagtaa hoosteeda diga aqoon. Nasabnimadaa sheeganaysaan markaad naagta ugu jawaabaysaanba. War Bilaal baa idiin soo jawaab hooyadii wase iminkaad karaamo yeelanaysaane fayuuskaad doonaysaan waa aniga soo caay. Haddaad doontaan inaad karaamo yeelataan, war Bilaal la soo caaya niyo. Anaa hooyadii wase isoo wada caaya, aniga isugu kay wada taga dee, nin ragaa la isugu tagaaya. Wejin sabab inaga yare Faransiiska ku waashay, xaafadoodii ka waashay, aan telefoonba ka qabanba oo iristrigiisa lahayo ee nolosha ka dhacay hadiyo habeen. Maalin oo dhan u jiifaa mawlidkaasu, maalin oo dhan indhuhu isku haystaan. Habeenkii buu soo istaaraya, ilaa labada habeennimuu ku jiraa. Haddii wakti naftu kaga dhacdana khaatimaxuu ku dhimanaya. Waa qof cid la talisana male. Waa waxaan tol lahayn, tala lahayn, ummaddii u ka dhex baxay. Waxaa lagu leeyay markuu banaanka u baxa mawlidkaas hareeruhu eegaa siduu inuu dhageer qaban yahay. Waa qof habeen oo dhan waxa weya naag caayaya, dad caayaya. Waxaa lagu leeyay saasuu hareeraha, wallaahi bilaahi talaa sii kala jeesanaya, meel allaaliya meel uu ku hagaaga garan maayo. Haddaba midgaha midguhu dhalay ee iminka soo elbaxee Faransiiska iyo meelahan ka dhiibeen magaca waan yidhi lahaa dadku waa wada midgo. Dadkii magaca naga qaateenu saarnay waa dadka waxa weeyaan nasabka sheeganaya qurbaa jooga iminka. Midgahan midguhu dhalay waxa weeyaan Xamdagalgacaloo keliya ta idiga cabaadayso. Iminkana waanu ku ballansannahay inaanu waxa weeyaan boqolaal qof ku soo galno hooyadii Muuse oo inaanu social mediaha idiga saarnaa. Weliba anigu ristarigiisa ristagiiniina ma dabagelin, ma soo faarfaarin. Haddaan soo faarfaarino hooyadii Muuse shaashadaha idiga saaraya, been idiin sheegi maayo. Cayla caytama, cayla caytamay leedahay. Bal annaka masaajidkaadna gelinaysa naga saara. Ilaa xalay baad gabooyo caynkan nin ragay naagi ka cabaadisay. Anuu fartaasaa idii hayaa, taasaa idii hayaa niyo weji sabab inanka yara wejiga hab ol saafgareeya de inanka yara xalay toolaa sheefgareynayseen ee wejiga sambabkaa le gabooyaha caayay. Horta waxaa la yidhaha qofku markuu is arko wuxuu yahay baa ayuu dadka la hadlaa. War wejigaaga maad arkayn? Islaam baad u eegtay, islaan ya islaantu dhashay. Rubbaanuu kuu sheegayaa. Markaad adigu kaa ka hadasho mawlidow, waxaa ka soo hadal markaa, taa ka soo hadal, taa ka soo hadal, taas adigu ka soo hadal. Xamdagalgacal ka deg, hablaha gabooyena ka deg. Haddaad kadib weydan waanu kaa saari, oo jinka kugu jiraanu kaa saari, jinka kugu jiraanu kaa saari.
Nin maalin walba siilun ka sheekeynayo inanu caayaya, taasi waa caynka, tan kale waa caynka, camal kale ma hayaba. War waxaad usoo tahriibtood magafaha usoo martay ma inaad waxa weeyaan marna Isaaq kala saarsaarto, Somaliland kala dhigdhigto, bahal iyo uqdadu hayse waxa weeyaan calooshan ku buuxdo, cudur baa ku haya. Dadkaad ka dhalatay Isaaq haa baad ku qanacsaneen, ehelkaagii baad kala qaadqaadaysa. Maanaa annakana la murmi karaa? Gabooyahaad la murmi kartaa waa kee? Adaa maanta gabooyahan caayasa ka liitaa, adaa midgaan midgaan dhalaya. Marka hore adigu adaad waxa weeyaan meeshaad ka timid baad dafirtood garan weyday. Nin ehelkiisa iyo dadkiisa dafireen ama nin ragaa markaa maxaad gabooye ugu meeraysanaysaa? Ha socoto, ha socoto, ha socoto, dhaantadu ha inoo socoto, cayadu ha inoo socoto. Bal waa ayga aygo dambe car mar dambe Xamdi Kalgacal soo cay, siilkii hooyadaa baad u sheegi baanku. Hooyadaa hoose dad waalantahay waa lagula waalanaya, haddaad waalantahay waa lagula waalanaya. Cayakan fayuus hooyadaadii madaxa weyneed was nin ragaad isku haysataa. Car mar dambe wakaasa waa ninka naagtaa soo caya gabooye. Hooyadaa hoose magacaan wada wadanahay, car soo cay, car mar dambe soo cay, fataal foqol fataal. Anaa mawduuca kuu istaaray saaka, waad hadashay, saakaan hadlay, car soo caytan saaka soo hadal. Gabooyaa sidana, caynkan baa sidana, niyo ninkan yaan futada laydiga wasaniyo, anuu runtaa idiin sheegaya. Ya baasha Faransiiska waa taqaanaa, Faransiisku dhaqan buu leeyahay. Haddaad aragto qof guri ku jiro waa la dubeeyaa, sidaynu wada ognahay. Faransiisku waa meesha keliyaata ugu shakshiga, waa meesha filimaanta sigiska lagu matalo. Waxaana wada arkaysa wada waalin sida Mawliidkan, waa ninka futada laga waso ee filimaanta sigiskaa matala weya ninkani, because wejiga islaam buugeegi noocaasoo midhan baa raba inuu nala tirsado. Markaana meel ma dhaafi karo, liidarka kama soo adeegan karo, aldiga ma aadi karo. Anagoo qabiilkaaga wax ka sheegmana adaan saada kuu duraynaa, ciddaa tahayna garan mayno, ma ciidagalaa tahay, ma samaroon baa tahay, labadaasunba dadku kugu sheegaan. Waa la yaqaanaa wadaad yaroo dawaqaynaad ahaydoo waashay, anagu garan mayno. Ciidagala sharafay leeyihin, samaroonna sharafay leedahay, dhinacaa inoo dhig. Laakiin adigu weji sanbab nacalad baa kugu taalla, waad caytamaysaa maalin walba. Cayd waxay taanu ku barayna, annagana soo cay. War annagu waxaa nahay qalbi intaasoo sanno midgaana lahaa, anugu caydu nama dhibto, laakiin adiga way ku dhibaysaa. Midgaan yaa Mawlid, yaa midgaan yaa Mawlid, caydu way kuna dhibaysaa, caydu adi way ku dhibaysaa. Annagaa haddaba maanta xiirbaa xiiranay, annagaa baata kuwan xiiranay, ma garatay? Car bal wakaasa inan dambo gabooyaa soo caaya. Ya way soo abaabulayaan, waxaad moodaaba inay jabhad la dagaalamayaan. Anu leefaa soo galay, anigu leef kalaas. War waa inan haddaa, waa inan gabooye waxaas. Anigu caykan naagta sidan sidan dhinacan bay martay, inan yar bay soo xalaalaysay, maxay bay xalaale, waxay ku sheekaynayaan. Xataa imika haddaa idiin soo istaaro idin dhegeysiiyo, hadday iyagu is dhegeystaan way isla yaabayaan waxan ay ka sheekaynayaan. Haddaan iminka idin dhegeysiiyo waydu yaabi. Ma ragga naagu soo hayxaydanaya ayaa naga iskaga dhicin kara? War dee heedhe, Yurub bayna sintay, naagayo naagu dhalay, Yurub bayna sintay, Yurub ayaayna sintayoo maanta haddaad soo caytantaan wax iska kin gaadhaya ma jiro. Haddaynu xataa isdagaalno, haddaan kuu sheegayaaye waa sheeko boolis iyo waxan. War nacas kastoo waxa weeyaan Soomaaliya fulay kuwa laba duuflaha, Mawliidkaas ad arkaysaa laba duufle, waa taqaanaa ilibanka duufluu ahaan jiray ninkaas, ninkaa Faransiiska joogo, laba dhuuxoo waaweyn baa ka laalaalay. Waad ka muuqataa sida markuu hadlayo fiirso siduu yahay, waa adiga arkaya. Waxa weeyaan waxaa wejigiisa sababkaad yaabaysa noocaa u eg, waa noocaas. Noocaasaa markay Yurub soo galeen dee rag noqday, xiniye yeesheen, xiniye yeesheen. Kadib dhinacaas muu ka soo caytamaya. Wuxuu og yahay inaan loo tegi karin, wuxuu og yahay inuu boolis wacanayo, wuxuu og yahay inaan waxba laga qaadi karin. Kadib waxay kaga dhacday un waxa weyan markii wadankii lagugu gumaysanayd addoonka ahayd ciyaalku wada wasayeen ee ku dilayeen, afkan ku ciilbax bay kaga dhacday. Mid kastoo waxa weeyaan fulaya oo aan karaamo lahayn oo sharaf lahayn ayay waxa weeyaan Yurubtu waxay ka dhigtay qoore u yeeshay, uu ku soo caayaya. Dadkii ragga ahaana, raggu dhalayna dee waayaha iyo waktiga Yurubbaa waxa weeyaan xiniyaha haya.
Markaa kala hadlaa marka Ilaahay ba idigu dhaariyey, waa toddoba nin. Toddobadaa ninna Xamdi Galgacal ba usoo xidhanaya, waa inan Gabooya. Baragga toddoba nin ku soo caayay inan ka waran iyo waxay soo qabanayiin. Wallaahi haddaan eego waa 25 nin. Bal nasabnimaday sheeganayaan, Rabbi baa idigu dhaariyey, 25-kaa nin karaamaday sheeganayaan, Ilaahay bay wax laga aamusi kara xitaa maaha. Bal ninnimaday sheeganayaan waa maxay? Warda iska jara xiniyaaniyo, xiniyaha iska jara, xiniyaha iska jara. Way inan baad waxaad ku caayaysaan toddoba nin. Raginimadaad ku faanaysaan, kartidaad ku faanaysaan, sharaftaad ku faanaysaan, meeday marka? FIFA Xamdi Galgacal hore u soconaysaa, ciday doontana way caayaysaa. Annakaana garab taagan maanta laga bilaabo, waayo gar iyo gardaraba annakaa garab taagan. Hooyadin wasay kiina waalanba sacabkaad u tumaysaano, saasaad leedihin, iyo kiina dawaqsanba iyo kiina waxa weeyaan fataalka isqaban maysaane. Anaguna maanta hadduu Gabooyo isceshan jiray isceshan mayno. Warba waxa laga faa'iido social media soo maa, hala waasho, hala dabaashado, waxaad ka faa'idaan. Isu soo raaca haddaba, reer isdaba yaac, isu soo dabagala, isu soo urursada. Laakiin wax walba kalsoonidaa shay qaali. Wallahi haddaad konton konton isku soo raacdaan oo life ii soo fadhiisataan, wallahi farfar baan yidhi, farfar baa idinka shaqaynaya. Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay. Ha noolaada Gabooye, hore ha u socdo. Isaaqu ha noolaado, Hawiyo ha noolaado, waa Soomaalida ha noolaato. Laakiin ragga caytamaya, anigu dhaqan baa laygu yaqaana, raggaasaan caaya. Qabiilaadka anigu ma caayo, waayo waxba iimay geysante. Shaksigay soo caayaan anigu caaya. Gabooyaa sidana sidan sidana waar anagaa Xuseen Dhiqla annagaa tababarnay. Ninkan Xuseen Dhiqla waa dhigtoor, markuu naagta eegayo siilku farta ka geliya. Maad ka hadashaan? Waa nin waxa weeyaan reer Somaliland, saasuu eegaa naagta markuu gelinayo, waa dhigtoor. Maad ka hadashaan? Kaasaa naga dambeeyo maqas wata, waa Isaaq. Nimankiina goynaya waa idinka, waa Isaaq. Haddana ma cayna, waxnana kama sheegno. 60kii xalaaleyntii lali xalaaleynaye baarada laydin jiray daba socotaan, od waxa weeyaan ka hadlaysaan, od waxa ka weeyaan sii hor wadaan. Yes, waxaad ka hadlaysaan waa taas, ma garatay? War haddaad iga nasab fiican tahay, ya isoo dhajineo, haddaad iga nasab fiicantood iga karaamo badan tahay, dee naagba umadi jawaabteen. Anuma naagaan la sheekaystaa, naagaan u jawaabaa? Anuu naagaan idii wada haystaa wixiinabe. Ma rag baa tihiin? Ciidagalena ma mateshaan, ya Samaroonna ma mateshaan, Isaaqoo dhanna ma mateshaan oo naagaa tihiin. Rub baa idiin sheegaya, waayo Isaaqu sharaf iyo karaamay leyna. Bartaa i dhig, haddaa idin leeyahay, beri baa idin leeyahay. Laakiin idinku ragga 25-ka nina inan keliyaato Gabooyaha haysta usoo jawaabaya, ma rag baa? Marka xiniyaha iska wada jira, hooyadiin baa Faransiiska lagu dubeeyaya, dabadaa laydiga wada wasaaniyo. Aniga Bilaal baa la idhaha, Mawliid, marna Ciidagala sheego, marna Samaroo sheego. Baalay wejiga sambabkaa leh, adigu wejigaaga ma aragtaa? Wejiga kugu yaala mataqaan? Islaam baad uga egtay saaxib. Anigu runtaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, adoo islaan u eg inaad ummad dhan, qoomiyad dhan oo Gabooyaa caydo, xanuunkayga leedahay. Sheekadana waa bilow. Maantaa laguu soo fadhiisanayaa, beri baa laguu soo fadhiisanayaa, isla maanta ayaa lagugu imanaya meeshaad joogto. Hooyadaas siilka ka wase, ayad ayadu dhashay. Anuu naag baan ku aqaanaa. Orod diric iyo gogoro soo xidho, diric iyo gogoradiyo nigis iyo keeshili mawlidoo soo xidho, markaasaan kula hadlayaa. Niyo adiga iyo inta kuu nacablaynaysaa, nigisaan soo xidha iyo keeshili ad soo sheegaanaa boosta kugu soo diraya. Nin raga ma tiid ninka naag usoo jawaabaya maalin walba, naag caaya, bartaa naag usoo fadhiya. Oror nigis iyo gogoro soo xidho, diric iyo shalma soo xidho, markaa soo fadhiisa lifeka. Markaasaanu kuu deynaynaa, markaasaanu Xamdigalgacal kugu sii deynaynaa caydeeda, markaasaanu kugu sii deynaynaa hablaha Soomaaliyeed maalin walba caayayso. Shagalka ninnimo iska saar. Huwantan aad huwantay timahana soo xirata, ninnimadaad ka dhigaysa iska waxa weeyaan iska suuli, diric iyo gogoro soo xidho. Markaa annaka nala hadal, annaga waxa weeyaan faraha kaa qaadano ku deynaynaa. Waxay noqotay qaar waxaa jira dameer dhaantaa raacday oo dadka iska soo daba raaca. Waxaan leeyahay horta marka hore idinku isubsada, yaa tihiin idinku? Marka hore yaa tihiin? Isubsada idinku, isubsada. Waayo qofku markuu isubsado ayuu wax ogaadaa, markaasuu isagu wax dhihi karaa. Ya dadka lagu dul guuraya briishka laga dhiganayo, iisoo camirta, aniguba waan aqaanaa. Iisoo camirta, anagu ma naqaano, cid soo qaban maayo.
Wallaahi hal qof intaan soo qabtay inaanu ii camirin. Waxyaaluhu ku hadlayay xalay markaan arkay waa naxunahay, waayo waa isku kalsoona. Cid maan soo qabtay anigu, waayo kaan soo qabtay waxaan ogahay inuu eed qaadanayo. Cid intaan soo qabtay anigu wax ma dhigi karaa, waayo kalsooni baan isku qabnaa haddaanu gabooyanay. Haddaba midgaankaaga yare waxa weeye naga soo lumay. Midgaan baa tahay, annagaa caddaynayna inaad midgaan tahay Mawlidow, adiga iyo cidda ku daba socota. Midgayo midguu dhalay, naga xishooda oo hablaha ayaga noo daaya. Sharafteeda xalay ku ciyaarayseen. Waxyaalahaad ku hadlayseen waxaa ka mid ahaa waxa weye gabooyo naagaa iska wasaan, caynkan bay sameeyaan. Waa waxa weeyaan waa dhaqan xumo bartii ugu dambeeyey. Inanka yaree Mawliid ee Faransiiska jooga cid looga dacwoodo, war ehelkiisu ma qabto, ehel malaan isiriniyo, waa qaraca, cid qabanaysa ma jirto. Hadduu ilmo xalaal yahay oo hooya dhashay, uu xalaal ku dhashay, waxyaaluhu ku hadlayo hablaha Soomaaliyeed mar kasta ku hayo muu sameeyeen. Qofka ilmo xalaalka waa yaxyaxaa, waxyaalaha qaar waa ka xishoodaa qofkaas. Isaaqna ma matelo, isagii baa kala qaadqaadaya oo mar Habar Jeclo caayaya, mar Sacad Muuse caayaya, mar waxa weeyaan hablaha Isaaq caayaya, oo waxa weeye maalinba naag laga haya. Haddaynu markaa gabooye nahay, fataalkan yar waa inaan meel uga soo jeesanaa. Waa fataal, ma matalada Isaaq isagu, waa wax yaroo wejigiisuba sabab yihiin. Muxuu yahay? Waa qof daciifa, awood male, karti male, ragnimo male, wax allaaliya wuxuu ku sugan yahay ma jirto. Xilligaa waa jiifaa, wallaahi xilligaa waa hurdaa, habeen oo dhanna waa day anag. Wax allaaliya wuxuu ku sugan yahay ma jirto. Maalin kasta wuxuu caaya waa gabooyo. Maxaa ka taqaanaa gabooya? Ma taqaana guryaha gabooya? Ma taqaana qol yar baad ku xidhantoo saasaa tahe. Marka hore adigu mana taqaana, wax ma naga taqaana. Meeluu aadi kara male. Mawliidkaa ina idiin sheegaya Faransiiska joogaa meel uu bixi kara male. Warbiximihiisa ugu koowaad isagu iska hadlaa, dee been cad buu ku hadlaya qofku, waa iska garanaysaan. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay dhinac Hawiyaa ka yerinaya, dhinac Isaaq baa ka eryanaya, dhinac Gabooyaa ka eryanaya, dhinac waxa weeyaan Daaroodkaa ka eryanaya, dhinac maalin walba dhinac reer Jabuuti baa ka eryanaya, dhinac maalin kastaba Soomaali baa eryanaysa oo caayaya. Qolkaa kama baxo, adeegaa loogu keena. Xataa markuu videoga ka hadlaya daawada hilib gebigiisu waxaad moodaa dhagarqabe. Waa qof aan isku kalsoonayn, maalin walba qabiil saaran, maalin walba qabiil saaran. Dee uu nacaayi jiro oo dee umaanu jawaabi jirin, laakiin wuxuu soo kaxaystay 25 nin buu yihi Xamdi Galgacay la qabta. Ninkaasi ma nin ragaa markaa? 25 nin buu kuleeyahy inan tahay la qabta, mid wax ka soo dhigaya, mid wax ka soo duubaya, mid wax ka samaynaya. Xamdi Galgacal ma hooyadaabaa markaa? Maxaa ku daba dhigay? Waxa ku daba dhigay ka daba socota waa maxay markaa? Waa xor weeyaan, waa soconaysaa. Fifa Xamdi Galgacal niyo hadday soconaysaa. Nimankii soo abaabulaya miya? War welcome niyo, welcome, soo abaabula. Waxaa laga soo hadlaya waa Facebook sooma? Ma lacag buu inagu qoraya? Waa internetka freega ii xidhan iyo hadalkaa sooma iyo koobkaa shaaxa sooma? Gaajaa idi haysaniyo, gaajo gaajo dhashaatiin. Isoo abaabula, mid Soomaaliya jooga, mid meel kale jooga, isoo raaca, isoo raaca. Markaad Xamdi Galgacayda xeejiso, ay hal fiidow soo duubteen, 55 fiidow soo duubtaan, ayaana idin soo gelaya sida gantaalka. Aniga ii soo jeesada marka, aniga soo caaya, aniga ayaa u baahan in lay caayo, aniga ayaa u baahan inaad caayo ii samaysaan, inaad caydaan, inaad aflagaadaysaan, inaad wax igu samaysaan. Waayo anuu nin ragaana, nin ragaanahay. Qof dumara haddaad hooye ku dhasho ooda hooye iyo ixtiraam leedahay, dee niyow ninka raggii waxa weeyaan wax walba way soo maraan, wuu ka tallaabsanaya. Maxaa keenay marka? Marka dagaalkaa dhinacaas waa socda, waa gabooyaha iyo inamada yaree waxa weeyaan laaluushka soo qaatay. Sababta laaluushka loo siiyeyna anaa garanaya. Laaluushkay soo qaateen anaa idiin sheegaya, waxay soo qaateen adaa idiin sheegaya, waa idiin soo gudbinaya. Anu ma aqaano dee sidooda beenta iyo balaayada iyo brogandaha iyo so. Waxaan ka codsanaya nimankii nimankaa risti ka hayoon maadeere luuqa iisoo dhiga, waa idinka codsanaya, waa bifadlan, because waa cudur faafaya, waanu iska qabanaynaa. Ummadiibay war hataa dowladda dhan ee dhisan ee Somaliland bay waxa weeyaan qarnimadeeda burburiyaan. Maalin kasta dhinacaas usoo fadhiistaa mawliidkaas uu uqdadaysan yahay, naxliga haya. Ciidagalaha la gumaysanaya waa kuwee? Haburoonista la gumaysanaya waa kuwee? Ma Isaaq baa isgumaysanaya? Waaba yaab. Waxaan doorashaa dhacday, waxyaaluhu ka hadlayo ummadii ilaahoo dhan baa nacday.
Waa wax nacladay ku taalo wejigaa islaan uga eg. Maalin kasta mawduuc buu wataa. Marka qofku dee uu khaldami karaa, dee qofka naga qabta waa la dhihi karaa, laakiin inan inta lasoo qaatay siilkeygii fiteeda bartaa laga sheeg sheego, dee dhaqan Soomaaliyeed may jirin. Annaka maalin waxaa dhacday inan baana soo cayday, gabooyo dhan caayaysay, dee looma jawaabin, maan caayin dee. Laakiin noocani hadday inani soo hadasha wax ku dhahaya qabiilkayga see caayaysa, horta ma naag baa tahay mise nin baa tahay? Qabiilkayga see caayaysa, ma naag baa tahay marka hore mise nin baa tahay? Adigu marka hore maxaa tahay? War ninka ragga waa ninka adkaysi badan dee, adkaysade naagyo naagu keenay. Waxa weeyaan dumarka iska daa, waa hooyadaayoo kale nijaasyow. Awoodda kugu jirta iyo kalsoonida kugu jirta ma inaad naag caydo unba waxaasaad fiyuus ka heshaa. Annagana la soo xidhiidh, annagaa kuu sheegayna qaabka waxa weeyaan bejku kugu kaco. Annaga fiyuus nooguma kicin, anagu lacag baanu ku shubanay dee, rub baanu kuu sheegaynaa. Jiwaagan aad arkaysaan mani baa lagu shubay dee. Waxaad arkaysa isagaa isku caddaynaya naag foqol naag. Dad baad adigu wax ka raadinaysaa cay waxay jiwaal waa waxa weeyaan waxbaa loo huray. Bejka nimanka la daawanayo dadka qaar ba waxay ka dhaadhacsay in wax lagu helo. War annaka wax naga galeen, adigu heerkaa ma gaadhay, noloshaa ma gaadhay, adigu maad gaadhin de. Laakiin adigu inaad waxa weeyaan Isaaq caydo ood Isaaq adoo Isaaq sheeganaya, marna Samaroon caydo, marna adoo Samaroon sheeganaya, maraad waxa weeyaan Hawiye iyo dhinacan caydo, maraad waxa weeyaan sheekadan iyo waxaanaad bilowdo, waxaad ka raadinaysaa inay cidi ku daawato. Gebigaaguba 100 iyo 200 oo keliya taa ku daawado, intaasaad wax weyn ka dhigaysa. Annaguna meelaha qaar haddaanu taabano 1 kick 2 kick buu gaadhaya biijkaygu, been kuu sheegi mayno. Haddana waxaan kaga faa'iidaysanaa waxyaalaha wanaagsan, dadkana anaku ma cayno mina xagxagano. Markaa sheekadu way soconaysaa. Ayga aygu dhalay ee mar dambe hablaha ayaga soo caayow waa inooyo social media maad nagaga xoog badantihiin. Cayde midgaanka soo dhe, de anna midgaankaasumaan ku haynaya caad caad, ama de hooyadaban baarada ka jaraa baan ku dhahaya. Saasay noo soconaysaa. Bal waa ka waalan markaa, waa ka xiiqa, waa ka daala markaa, ya waa ninka daala. Nin baa yidhi kuma daare haydaarin, nin baa yidhi kuma daare haydaarin. Inamada yare leefka shalay toole weli mawliidkaasu xilligu soo galay leefkaas ka garanaysa waa 18-kii habeenadu bilaabay waad garanaysaa. Muxuu ku bilaabay? Wallaahi billahi isagoo Xamdi Galgacal caayo bilaabay. Wallaahi billahi tallaahi Jiwaal isagoo caaye ayuu ku bilaabay. Wuxuu is yidhi waxaa kusoo shacab baxday Jiwaal, waxaa habarta islaanta intaasoo dhan buu nacaayay. Ubaa jawaabay. Haddaad gashaan bejkiisa 150 fiideo gabooyo ku caayaad arkaysaan. Inahaasoo dhan buu nacaayay. Cid kaa qabanaysa ma jirto. Qofku markuu dee ilma xalaal iyuu qabsoomaa, uu yaxyaxaa qofku. Waxyaalaha qaar waa inuu qofku ka dhintaa. Waxyaala waxaa jira birmageeda ah oo dumarka looma dhawaado, dumarka xaggooga lama maro, waa mamnuuc, waa xaaraan, looma dhawaado. Waxyaalo waxaa jirta qofka bini-aadankii ka waxa weeyaan mamnuuca inuu dhawaado. Nin waxaad aragtay markuu soo toosan naag caayaya, markuu seexanaya naag caayaya, markuu sii socdana naag caayaya, markuu soo baxayana naag caayaya. Aniga raginimadaad markaa iigu faanaysaa iyo kartidaad markaa bartaa lasoo fadhiisanaysaa ila hor iman kartaa aniga, amba gabooyaad la hortegi kartaa. Waa kartidee, waa kartidee. 25 nin baa inan gabooya laga hayaa. 25 nin ayaa inan gabooya laga hayaa. Waa taariikhdii ugu horreysay Soomaali ka dhacda. Ma cusurnimay idiga tahay? Taasaa idii taqaana dee cusurnimay idiga tahay. Maxay idiga tahay? Taasaad u sheegaysaan. Maxay idiga tahay? Taasaad u sheegaysaan. Waayo waxaad agteeda ka tiima ma jirto. Anaaba idiyasayaba, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa idiyasaya kabta hoosteeda, wallaahi cagta hoosteeda bay idii sheegi maayo. Waxaad tihiin male. Waayo rag ii keena niyo gogoradada xidhantii idinku rag aniga ii keena ila murma, runtaa idiin sheegaya. Rag ila murmo oo aniga waxa weeyaan wax ii sheegay ila yimaada. Ma garatay? Anigu dee waxa weeyaan idiga saari maayo stresska iyo bilaayada dee idigu waxa weeyaan idigu wada. Inaad wax qabsataan iska daaye, noloshiinu waxay noqotay inaad waxa weeyaan hablaha igu soo jeesataan ood hablihii gabooyaha caydaan.
Ood annakii nacaydaan oo sharafteeda wax ka sheegtaan oo caynkan iyo sidan, waad naga dhiig badantihin mayaa? Mise waad naga dhiig fiicantihin? Mise waad naga raginimo badantihin? Maad naga raginimo badantihin? Ya waxaad iska dhaadhiciseen. Haddaba gabooyuhu wuxuu yahay annakaa idin barayna. Waan ogahay meeshan laysma dagaalayo. Waad og tahay haddaynu maanta isdagaalno oon meel xun kugu dhuftay in la dhahayo waxa weye ninka in la xidhayaad og tahay. Waxaad la soo caytamaysaa waxaas caywa caliyo, waxaad la dhurmaysaa inaan cidi wax ku yeelin baad ogtahay, inaad fayuus ku raadsanaysaad ogtahay, inaad waxa weeyaan meesha stress kugu qabtay waxa inaad sharci ku heshaad ogta ayaad doonaysaa oo tirahda gabooya ay soo weeraray, gabooya waxaan igu sameeyey, gabooya maxay sidan igu sameeyey. Waa dee waxa weeyaan saar baa ku haya, saarkaa gabooyahana waa niga tumaynaa. Si kastay nagu qaadato, weji kastood idiisoo wajahnaba, saarka gabooyaha, cudurka gabooyaheedii galay waa laydiga tumaa, waa laydiga saaraya saaxib, ma garatay? Markaa anagu hablaha ayagu niyo sharaf bay leeyihiin, hablihiinuna sharaf bay leeyihin. Anigu saanu arka Bilaal, ma garatay? Waayo anigu dee dad inaan hablaha ayaga caydo, anigu mumkin ma inaan hablihiina caayo. Aniga dee cayb bay igu noqonaysaa. Run baa kuu sheegaya, anigay nusqaannimo kartidayda inaan waxa weyn intaan dhinacan soo fadhiista waxa weeyaan aan qof inan Soomaaliyeed aan caayo, anay nusqaan igu noqonaysa, raginimadeydii baa naaqusmaysa. Waayo dee inan waan qabaa, way ila dhalatay, waan dhalay, way dhashay, macay bay leedahay. Meeshaan ka imidba waxaa yidhi qofka biniaadanka horta marka hore xageed ka timid? Dee hooyaad ka timid. Nin kastoo ragoo xageed ka timid? Maamaad ka timid. Yaa ku diihday? Yaa lagaa soo jiiday? Waa maamo. Haddaba qofkan aad caayaysaa, sawirkan aad caayaysaa, qofkan aad wax ka sheegaysaa, qofkan aad sii caayaysaa, waayo waa maamo. Naaskaa soo jaqday, naaskeygii bay leedahay. Waxaanaad ka sheegaysa waxeygii bay leedahay. That's it. Okay, haddaba waxa weeyaan hadday gabooyuhu 60kii ayayaashin hooyooyinkii soo xalaaleeyeen, dee naga daaya ceebta. Nin lade hooyadiiba waxa weye kitirkii laga jaray waa ceeb weeyaan, iyo aabbayba baaradii laga jaray. Taasina waxay idigu noqonaysaa nusqaan weeyaan, ceeb weeyaan. Hana waxaan ka xishooda. Iminkan in yaroo hadlayay maxay baa dhiigay, de waxay ka sheekeynayaan uma garan karaba. Waxaan eeg dhakhaatiirta ugu badan waa gabooye ay ahaayeen. Dhac xilidaqlaha, dhac umulisada, dhac. Waxana waa horumar. Waxa keliyaata maanta dunidu ay ku horumartay waa caafimaadka weeyaan. Hadday gabooye nahay, qaybta caafimaadka, qaybta farsamada, qaybta horumarka, wixii unban anaku idii hayna, wixii aad igu ilbixinina annakii baa dib noogu soo jeesay. Ila dee Soomaali baa tiidhe, qalbadaa idii taagane, annagaad nagu soo celiseen, annagaad dib noogu soo jeesateen. Waxaad ugala socda marka saasay tabtaasay noo ahaanaysa. Ya wada tashan mayne, tabtaasay noo ahaanaysaa. Soo caytama, waa caytamina. Ma lacag bay nagu qoraysaa? Maad naga afweyntay mise waad naga afweyntiin dee? Ya marka mana afweyntiin? Soo caytama, risteri sameeya, anaguna mid baa idii sameynaynaa. Na soo caaya, anaguna waa idin soo caayaynaa. Soo bacbacleeya, anaguna waa bacbacleynayna. Ma leefaar leef ka wanaagsan? Ma caybaa cay ka wanaagsan? Waa midgaatiin, anaa idin leh. Inta Xamde Galgacal wax ka soo sheegaysoonoo dhan alas midge midga kalaad tihiin. Wallahi runta idiin sheegaya, midgaa tihiin, midgaa tihiin. Nasabnimo horta xaggayga ha sheeganina, wax dhintay baa tihiin. 25kiina nin waxa weeye inantaa gabooye usoo fadhiya barta caayaya, ceeb weeyaan. Waxaan u dirayaa baaq iyaguna qolada social media ka hadta Soomaaliyeed. Haddaad isqabataan oo bal 25kaa nin waxa weyn hana laga soo qabto ee aan xishoonayn, ee habeen iyo maalin waxa weeyaan bartaa waxa weya inanta usoo fadhiya ee caayaya, dee anu maba garanayaba. Ya war Xamda Galgacal hore u soconaysaa niyo, iyadana jiwaal ka taraysaa, way dhaqaaqaysaa, way soconaysaa. Ya sheekadan saad futada iskugu wadataan baanu futada iskugu wadanaynaa. Saasaan isku nahay annagii Xamda Galgacal, dad walaalaanahay. Runtaa idiin sheegaya, annagii Cadnaana dad walaalaanahay, runtaa idiin sheegaya. Waa sheekadan waa bartaad keentaan. Marka sheekadiinuna hadday bilaabmaysaa, ha socoto, ha dabashlayso, ha sii socoto. Ya ninbaa wuxuu yidhi haddaad jirto saadaal jeer unbaad la kulantay intaad dunida joogtee. Dee tanoo kalena waanu sugayna, tanoo kalena waanu sugayna. Maanta gabooyow idinkoo waxa weeyaan in layni soo caayo, laydiin soo hanjabo, laydiin soo aflagaadayna ma yarar, iyagoon soo cadeyno afkoogu wada urayo, mid af wejigii islaamaha loo, mid kale warniyo mid kale aad moodaysa jareero isaguna saaka hadlayay oo aan Oromo laga garan. Oromadaaba waxa weeye qiimo badane.
Aan nimankan dhagaxaantaan laga garan oo waxa weeyaan aan dadka qiimahale laga garan. Dee jareertu waaba dad qiimalo oo wanaagsan oo wanaagsan oo qiimiya sharaf leh. Waad aragtaa nimankan majaadays bay yihiin nimankan dee Yurubtan la joogaad garanaysaan, mid noocaa u eg ood moodo in Soomaaliga dib lagu soo baray ayaa isaguna waxa weeye saaka isaguna soo hadlaya. Waxa uu ka hadlaya mataqaana, waa inan buu jawaabaya, yuu la dagaalamaya, yaa laga haayey, waa inan baa laga haayey. Ma garatay? Fiyuuska ninkaad ku helaysaan waa Bilaal, ninkaad qarxiska badan ku helaysaan waa aniga abti. Run baan adigu idiin sheegaya, ma garatay? Sheekadaad ka sheekeynaysa anigu hadda idiin sheegaya, ilaa xal o dhan baad nacaayayso, ilaa saakaad nacaayaysaa le. Taa idiin sheegaya waxa way horta dee qacan is saari kari mayno oo waad ogtihiin oo askartaa Faransiiska iyo askartaa Jarmalka joogtada isku hadlaynaysaan maogta. Waxaad ogtihiin inayna ciidan qacaydi saarayn. Nacas kastoo fulayaa meesha soo galay wuxuu raabaslaayaba falaash ku soo qabto, wuxuu og yahay in waxa weeyaan nine nineka qaraacalay oo waxba laga qaadayn. Markaa nin waxa weeyaan futada meel kula jira oo meel banaanka u soo bixi karayn oo waxa weeyaan aan ragnimadiisiiba nusqaaman tahay oo waxa weeyaan intuu isnusqaamay qof dumara u soo jawaabay oo qof dumara caayaya. Jailadeer waxa horta alu kuu dhahaaba waaba ku dili iyo waa caynkan maba jirta. Waay kalsooni waxaad ka qabtaaba meesha waad ogta waa Yurub, Yurubna laysma dilo, afkaa laga wada hadlaa taad aaminsantay, kadibna haye cidi kuu iman mayso, haye kadibna cidna ha u aabiyeelin, haye ciddaa doonta cay. Waa waxyaalaha ay isticmaalaan dhalinyarada Yurubta jooga. Kadib way iska caytamayaan, kadib waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha xoriyatul qowl oo qofku afkiisa wax kasta uu ka dhigi karaa. Dastuurka wadamadan bay ku qorantay. Xoriyatul qowlku wuxuu sheegayaa inuu qofku iska hadli karo oo wuxuu doono qofku sheegi karo. Tiibay markaa adeegsanayaan oo qofkay doonaan bay caayayaan. Markaa cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Hadda idiin sheegaya, cid wax ka qaadi karto wax yeeli kartaa ma jirto. Because saa markaad imika qofki tirada war maxaad, markiiba boolis baa lagu wacanaya. Kadibna waxaa la dhahaya caynkan sidan waa la murmurmaya, caynkan sidan waa garasa iska daa sheeko boolis waxbaa laga qorqoraya, Kennedy kaarkaaga la dhahaya, amba hospacekaaga waxbaa laga qorqoraya, isagii waxbaa laga qorqoraya. Kadib horta kala tagaa la dhahaya. Marka qof waxaa aaminsan oo kartidiisiiba ku xidhan tahay waxa weye noloshaas, waxaan kala hadlaa waaba khaladba, mana jeclin inaan u soo jawaabo, laakiin de inantiiba isugu tegeen waa 25 nin, inan gabooya laga hayo waa ayaan dara dee 25 nin oo wada nasab sheeganaya waaba maxaynu kuwa ku tilmaanaa oo inan dhinacaa u soo fadhiya ilaa shalay caayawn oo midi xataa lacag u soo diri ui naagtaa caaya Western Unionka u soo dhigay iyo xawaaladda ere Taaj wuxuu yiri naagtaa Xamdi Galgacal caaya. Marka raginimada la sheegaya waa maxay? Marka raginimada la sheegaya waa maxay? Bahashani bartay ka bilaabmatayna waad garanaysaan, bartay ka aasaasmatayna waad garanaysaan. Inan la caayo, inan la dilo, inan sharafta laga qaado, inan waxa weeyaan la dulaysto, inan karaamada laga qaado, waad garanaysaan dhibaatada iyo aafaday leedahay. Marka waxaan ugala socdaa oo ku soo khulaasaynaya, wada ha socoto, bun ha naga dhimina, caawana soo caaya waryaa midgaha, anaa idiin sheegaya, waryaa midga midga dhalay soo caytamaan kuriniyo. Ama sheekaduna way soconaysaa, cidina dhex geli kartaa ma jirto, cidina soo agmari kartaa ma jirto. Waynu wadaynaa, weliba waxaynu wadaynaa ilaa 20-ga inta ka gaadhayso. Anaa la waday bartaad ka bilowdeen waynu bilaabaynaa. Anigu cid aan soo qabtay maad arkaysaan, cid aa idiin keenay maad arkaysaan. Kalsoonidaas aniga taas igu cad fiidowgeygaas wallahi inaad ka helin cid intaan soo jiiday inaan dhahaa ii jiibiyey, inaan dhahaa ii jiibiyey, hooyadeed bay ka tahay baan ku hooyadeed bay ka tahay. Ma garatay? Kalsoonida taas tallaahiyeeda ma aqaana anigu, laakiin waxaa maanta dhiigayga kiciyey gabooya caynkan oo sidana waa fiyuus baad nagu raadinaysaanbe. Labada habeene laydii daawan waayo, war annaga luuqa noo soo gala, annaga qaabka lagu daawanaya kuu sheegayne, qaab ugu fudud adoon cidna caayin cidna aflagaadin annaga kuu sheegayna. Sheekaduna way noo soconaysaa, ma garatay? Haddaad laandheero tahay anaa kaa laandheeraysanayo, run baan kuu sheegaya. Maanta waxa tahay ma jirto. Maangaab naag caayaya ilama hadli kara aniga. Mawlidow mar dambe aniga lama muri kari maysid, run baan kuu sheegaya. Amba kuway waxa weeyaan dabada kaa wasaya soo kaxayso, Amba kuwii naagaha ee ku fataalayay soo kaxaysa ee dee shakalka ragga watay, amba waxa weeyaan soo guro kuwii waxa weeyaan. Aniga ma cid baa imika ii hiilisay mise cid baa anigu soo jiitay? Maan soo jiidan, cidna maan keensan. Laakiin Xamdi Kalgacal ayga aygu dhale mar dambe soo caayow, bartan bay ka shidantay. Soo caytan, anaa ku aqaana. Hooyadaa baad u sheegi baanku, hooyadaa baad u sheegi baanku. Wax ina dhex mari karo wanaagii ma jiro. Aniga ma dhulkaadi dhaafi kartaa? Haddaan Hargeysa tagana cid saa yeegi kartaa ma jirto. Hooyadaa was waan ku dhashay oo raqabadan kaaga istaagi. Qurbahana waad garanaysaa, tigi kaa xakiminaysaa inaad waxba aan lagu yeeli karin baad ogtay. Laangaab foqol laangaab, waad fahantaan u malaynaya. Gunnimadaaduna waad caddaysatay, inaad midgaan tahayna maantaad caddaysatay. Waxaad ku caddaysatay naag bad waxaad usoo kaxaysatay 25 nin ayaad inan gabooyaa usoo kaxaysatay. Shaloo dhan ilaa xaloo dhan baad waxa dadka gabooyaha caayaysay. Karaamadaadi iyo sharaftaadi iyo dadnimadaadii iyo waxaad sheeganaysa ninnimadaadi waxay noqotay inaad waxa weeye naagi kaa cabaadiso. Waar gabadhan, waar gabadhan. Ragay naagi ka cabaadisay, ragay naagi ka ooyisay. Maxaanu kaga taagsanaynaa annaku? Maxaanu afka uga kala qaadaynaa? Ma garatay? Weji sambab, weji islaan, marna samaroon sheego, marna ciida gale. Nin jinsiyadiisa waxa tahay waxa weeyaan xiiraya midgaan midgaan dhalay baa tahay. Waxaad ogtahay haddaan uu kuu imaato anuu dadka afka ka hadhadliya waxaa meeyi. Run baan kuu sheegaya, inan keliya ta 25 nin oo ayad waxa weeye idinkoo sheeganaya oo nasab sheeganaya ayad inan keliya ta caayaysa ilaa xalay iyo gabooya caynkana. Fartaas anaa idigu wasee kuniyo hooyadii siilka ka wasee, anaa idi wasa. Aniga Bilaal, aniga iisoo jeesada niyo, anigaa nin raga niyo. Anu naagaha ma caayo, qabiilaadkana ma caayo, laakiin idinka aakhiraa idinkaga soo hadhay waa idin surmaya sida kaatabaanka. Idinkay kii tustay, wallaahi idinkay idinkii tustay. Haddaad iga neefsataan ood leef dambe iga soo gashaan, Ilaahay baan kuri diinta iga aaso, Ilaahay diinta baa iga saaro. Run baa idiin sheegaya, sheekadiinu idinkay idin surmaysaa, idinkaa idin rabaa. Nimankan waxa weeyaan inantaa gabooye dabagalaan rabaa. Run baa idiin sheegaya, inantaas way soconaysaa, hadday khaldan tahay hadday saxsan tahay way soconaysaa. Haddaan leenahay cid ka hadli kartaa ma jirto, go-aanka annagaa soo saarnay. Cid hor istaagi kartaana ma jirto, cid ka hadli kartaa ma jirto. Midgaha hadhadlaya ee gabooye waxa weeyaan afka dhaadheer ee ku raaxaysanaya cayda iyo aflagaadada hablaha gabooye lacaayana, idinkana fakiyu baa idin leeyahay. Hooyadiin siga ka wada wasa iyo waxaa tihiin iyo bilaa dhiiggaa tihiin iyo uuskaa tihiinba, ilma xaaraamin baa tihiin baa idin leeyahay. Haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiinba, maaya afac baa tihiin. Wax allaaliya waxaa tihiin male. Nacdal baa aabihiin iyo hooyooyinkiin idinkana ku yaalla. Fucking doqosh baa tihiin gebigiinuba. Inta waxa weeyaan xumaanta jecele ku farxaysa aflagaadadii iyo cayda waxa weeyaan markastaba waxa weeyaan intaa lagu hayo, nacdalad baa aabihiin ku taala iyo bilaa damiirnimadiina iyo wasakdaa tihiinba. Midgayo midkuu dhalay dhinaca iyaga idhig. Waxaa soo hadhay soo maa ciidamada reer soo abaabulaya oo idin wasaanakaa idin barnay leefka soo socda isoo abaabula. Anugu xaloo dhan waa idin daawanay, been idiin sheegi maayo. Dadka cayda ka xanaaqana may, waan ku raaxaystaa wallaahi, been idiin sheegi maayo, waan ku raaxaystaa. Laakiin maanta wadna xiniya taabateen gabooya caynkana sidan sheekadu waa dheerayseen, waa dheerayseen, waa dheerayseen, waa dheerayseen. Annaguna waan sii qaadaynaa. Soomaalidma waxaad tidahdaa dhidar xabaala qodaa qurun buu u dhaadhacaa, dhidar xabaala qodaa qurun buu u dhaadhacaa. Waxbaad qodeen, waan idinla caytamina. Annaga macayda ma Ilaahay baa yidhi gabooy oo caytamina, waanu caytaminaa 9 jeer siilasha hooyadiin wada wase. Annagaa caayana iminka, maxaad ka sheekeynaysaan? Annagaa caytamayna. Gabooyaha ma hooyadiin baa idin tiri caaya un? Iyagu waa dugaage oo wax walba ku dhaha. Midgeyo midguu dhalay ma gabooyuhu ma wax walbaa saaraysaan? Idiga yeeli mayna, annagaa caytamene. Fuck you. Qofkii waxa weeyaan aan waxa weeyaan barnaamijka aan daawanayn ka bax. In badan bad wanaag nooga baratay, xumaanteed qaa adeer. Qof walba intuu wanaag leeyahy in leeg buu xumaan leeyahy. Maxaa ka sheekeynaysaan? Waxaad ka hadlaysaan waa maxay? Xaaloo dhan baa gawayaa lacayaad ku raaxaysanaysa, hooyadaa cayn baad soo qoraysa. Maxaad ka sheekeynaysaa adigu adeer? Maxaad ka hadlaysa mataqaanaa?
Maxaad ka hadlaysa? Ma isweydiinaysaa? Ka bax, ka bax sheekadan, sheekadan ka bax. Waanu caytamena, waanu caytamena. Ya afkay ku caytamayaan naguma yaala miya? Har waanu caytamena. Ciidan ayadu dhashay Faransiiska lagu wada wasaya iyo kuwan ku dhex waashay Jarmalka, annagaa shaqadooda naqaan. Kuwan dawakay annagaa dhaqankooga naqaano. Hadday xaaraamiyin annagaa la xaaraantimiina, hadday welweeleen annagaa waal, haddaad waalanta waan kaa waalana, haddaad aqoon leeda kaa aqoon badane. War hadba saad u dhaqanto welcome, hadba saad is soo tiraadaan welcome. Haddaad is soo qaawiso waan isqaawinayna, haddaad xiirateen waanu xiiranayna. Waxaa keliyaata adeer dee qabiil walba fataal iyo ilmaxaadaaran buu leeyahay. Hadday fataalinteedii soo jawaab way, annagaa fataal noqonayna, annagaa noqonayna. Dhinac kasta annagaa u ridaynaa, dhinac walba anaa u ridaya, aniga Bilaalaa u ridaya. Ka baxa sheekadaas. Sheekadani waa sheeko, sheekadan iminka ka socota Facebook waa sheekadii waxa weeyaan dumarka. Hanaya maxayey maxayey dumarkiisa caayi jiray, ma taqaanaan? Ida iyagoo ood sidaa u taagan dhinaca iskaga tirin jiray, haddaa ood yar baa udhaxaysa. Dhan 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 dhan. Waa tabtii dee, Facebookuna waa tabtii, waa naagaha soo caytamaya nag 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 ilaa xalay, nag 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 ilaa saaka, nag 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 nag. De waa idin la nagnaglayn, waa idin la nagnaglaynna, nag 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 nag, waa nag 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 nag. De wax kale ma haysaan. Cidaad ii timaadaan wax ma yeeli kartaan aniga? Mise Xamdi Galgacal wax ma yeeli kartaan? Mise Cadnaan wax ma yeeli kartaan? Mise aniga wax ma yeeli kartaan? Waad ogtahay, aniguna waxba kuma yeelaya, waad ogtahay. Boolis, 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 waan ogay sheekadaada. Qorigaagoo dhan baan hayna, mawlidow, qorigaagoo dhan baan hayna. Maalin ale waa laysoo weeraro, waa lay dilo, adiga arkay. Dhinacan ka bax, migreeshka tag, caynka ka tag. Ummaddii oo dhan baa kaa yaabtay. Fulay xaar weyn baa too caloosha intaa ka horeysa oo wejigana islaan uga eg. Run baan kuu sheegayaa, ma garatay? Markaa anagu waanu iskaa bari doonaa insha Allah, waanu iskaa bari doonaa, waanu iskaa bari doonaa. Haddaad fataal tahay waan kaa fataalsanahay, haddaad ilmasino tahay ood qarac tahay saa tahaan kula noqonayna. Run baanu kuu sheegaynaa. Bartaad ka bilowda barteedaan ka bilaabayna. Abti geedna xidid la-aan ma baxo. Isoo bahaysta ciidamadii yaraaye xalay soo qabsanayay. Come here, come here, kaalaya, kaalaya, isoo bahaysta niyo, isoo bahaysta, kaalaya dee. Okay, waxaynu usoo geynaa ninka la yidhaha Madax iyo Calool. Xalay toole waan daawanayay ninka la yidhaha Madax iyo Calool, waxyaalaha uu ku hadlayay. Horta anigu waxaan ogahay, waxaan u arkay ninkan inuu ka dambeeyo sheekada, waayo ninkan waa xer weeyaan. Xertu waa nimankan dee nebi ammaanka iyo dee adigu waxaa aaminsan, laakiin ninkan waa xer kale weeyaan. Waa xerta waxa weeyaan dumarka. Ninkan saynu u arkayno dee anigu hadalkiisa xalay ka dhadhansanayay. Ninkan anigu waxaan aaminsanayba nimanka yarar inuu isagu soo diray. Gabooyaha Minnesota deganna waad garanaysaa sheekada ninka Jarmalka ka biloobay iyo ka yara wejiga islaanta weeg waa ninka la yidhaha Madax iyo Calool. Madax iyo Calool waad aragtaan imise qof ay haystaan. Oo su-aashaynu u baahan inay isweydiisaan. Madax iyo Calool waxay haystaan dee ilaa intaan arkayey maamalyuun kasoo bilow ilaa dhowr iyo 50 qof ay haystaan. Ma wadar baa waalan mise waaxid? Waa su-aashan isweydiinno. Madax iyo Calool baa waalan mise ummaddan baa waalan? Waxaan u sheegaynaa adeer, nin Ilaahay subxaana watacaala cagad tiraa tahay. Run baanu kuu sheegayna annagu. Haddaad baratay beijka naagaha, beijka raggan kaala hadlaya dhegeysa. Madax iyo Calool anu xalay waa ku daawanaya. Haddaad baratay kitaabka naagaha loo kala qabto, kitaabka raggan wax kaa tusaya yaa Madax iyo Calool. Waxaan kuu sheegayaa qof Ilaahay subxaana watacaala laxaadkiisa tiray baatay. Xaggaad Rabbi subxaana watacaala ka bari lahayd ood Ilaahay subxaana watacaala wanaagga iyo qof curyaanoo fitna lama arag, qof curyaano oo balaayo ka shaqeeya lama arag, qof curyaano oo ummadda isku dira lama arag. Qofku mar hadduu Ilaahay laxaadka tiro waa inuu ku cibro qaataa. Laakiin de annagaa kugu cibro qaadanayno, qof laxaad laatay kugu taagsan mayno. Laakiin talo waxaanu ku siinaynaa dee inaa yar dumarka rag baa la dhashay. Waxaa keliya ta lagaaga xishoonayana de qof labadaa go-an baatay oo waxa weye labadan ka fadhiyaatay. Qof curyaanana de cidi inaa la dagaalami mayso. Run baan kuu sheegaynaa. Waxaanu ku leenahay sheekadan aad ku bilowday hablahayga Gabooye, weliba sii inantan Jarmalka joogtaad kusoo bilowday, ragga aad lacagta soo siisay, nagama kaa qabato. Run baanu kuu sheegaynaa, wax naga kaa qabta ma jiro.
Lacag baad ku soo siisay inamada yarre, waxa weeyaan 10-ka bishay lacag arkaan, waan ognahay. Ka yare Mawlid 10-ka bisha 200 yarad xalay tolo soo dirtay. Wuxuu ka dhex hadlayay waa nin caada qaataa markaa Mawlidku, wallahi xaqiiqatan been idiin sheegi maayo, waa nin xawaaladaa fadhiyo, maalin walba 50 eraa loo soo diraya, waxbaa loo soo diraya. Kadib wuxuu samaynayaa ciddu doonu caayaya. Mawlid cid uma aaba yeelayo. Haddaa dhaa hooyadaa soo caay, uu soo caaya, 200 eera loo diro. Waa xaqiiqatan, because xalay tolo waxaad ku cadaynaysaa markuu leefka ka hadlaya Mawlid, markiiba waxaad arkayseen waxaa soo galay madax iyo calool. Markiiba waxay ka sheekeynay waad arkaysa madax iyo calool. Nin weyn buu ahaa maskaxa, wuxuu ku hadlayay waxyaalaha kamid a, waxaa kamid ah inaan caayi mayno. Haddana wuxuu lahaa barfuun bay isku soo marsanaysa. Haddana wuxuu lahaa inaan caayi mayno. Haddana si kaloo inanta u caayi. Markuu leeyahay madax iyo calool dad gabooyo fiican oo wanaagsan baanu, ma wuxuu garan waayey war waa khaladkaasa lagu haya iga qabta? Mise ciduu ka soo dacwooday baa jira? Mise ciduu ka hadlay baa jira? Ma jirto dee, cid allaali cid aad uga soo dacwooday ma jiro. Haddaba waxa weeyaan kitaab baad haysaa, waan ku ogahay, madax iyo calool kitaabka dumarkaad haysaa, waad kala qabataa. Anugu kaas kula kala qaban mayno, run baan kuu sheegaynaa. Haddaad falalow tahay iyo haddaad sixiroolo tahay, haddaad dadka wax kale aad ku aaminsan tahay, anigu taa ku dhihi mayno, laakiin mid ragnimalaan ku dhahaynaa. Ma garatay? Curyaan curyaan loo waayey waa habaar. Curyaan gabooyaan kuu raadinayna adiga, madax iyo calool mid curyaanoo sidaadoo kale aan kuu raadinayna, oo hadhow talo haddaad is aragtaan oo is barataan, dee aad isku kiis noqotaan, ilaan cid gabooyo cagaqabtoo ku imanaysa ma jirto. Ma garatay? Daaroodna annaka afkaa noo gelin. Daarood waa dad qiimo badan oo sharaf badan. Aniga dhaqankayga ha la barto. Qofka markaan caaya sidiisaan u dulaa, sidiisaan u caayaa, sidiisaan u karbaashaa. Waad garataa malanaya waryaa. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala cagatiro waa inuu garto waxa weeyaan gartiisa. Gartaada garo. Hablaha nooga hadh, inanta nooga hadh, inanta nooga hadh, nooga hadh. Haddaad ka hadhi weydo, dee curyaan kaa reebaanu kuu keenina, aan runtaanu kuu sheegayna. Curyaan waxa weeyaan kaa reebaanu kuu keenina. Ila anigu curyaan la dagaalami mayna. Ilaahay baa ku caga tiray, Ilaahay baa sidaa kaa dhigay. Haddana waxaad kaga dhigtay balaaya il la-aatay, lug la-aatay baad kaga dhigtay. Waana wax akhlaaq xumaa weeyaan inaad mar kasta ragga naagooga daba socoto. Waxyaalaha lagugu xanto waxaa ka mid ah inaad mar kasta nin naagtii daba socoto, inaad mar kasta reer duminayso. Maraykan oo dhan baa kaa cabaadaya. Maxay kugu haystaan markaa? Ma wadar baa wala mise waaxid? Ma garatay? Waxaa ku leenahay inanta nooga hadh. Haddaad ka hadhi weydo, de waxaad garataa, waa ku garanayaayo fiidow baad waxbaad soo qorqortaa, waxbaad sida titiraada, waxbaad cay ka titiraada. Dee waa la jeergarayn karaa. Annaga cid haddaanu islaano fadeexada, cid naga fadeexad badan maanta ma jirto. 150 fiideo leedaan isku keenkeeni karnaa. Waxaana soo diranaysa naagahaana anaka ilan buuggii naagaadaysa, naagaad noo soo dirtee. Naag eeg, haddaad iminka nin maskaxa la ahaan lahayd, naagaad lacagtoo dirada waxaa dhihi waryaade dumarow, naagtaa caayad dhilahayd, naagtaa gabooye. Laakiin rag baad naag ka dhigato, tiri war 200 ee era qaato oo naagtan soo caaya. Buuggii aad wadateen naagaa aad buuggii naagaheed wadateen unbaad raggana ku tiri, raggana kiis baad gelisay oo ninimadoodii baa sharafta ka qaaday, oo wax allaali waxaad usoo kordhisay ma jirto. Ma fahantay? Waxaad allaali waxaad usoo kordhisay iyaga horta ma jirtaba. Iyaga waxaad ka dhigteen ragna maaha, naagna maaha, waa naanaabiin. Mawliidkan yar isagu ninna maaha, naagna maaha, waa naanaab. Isaga waa shidaalkaa lagu shubanayo. Somalilantiisaasaa lagu diraa, isaaqiisaa lagu diraa, oo dhaa cay oo lacag la siiya. Isagu wax allaaliya wuxuu yahay isagu horta ma jirto, ba iyo taana midna maaha. Ma garatay? Taasina waxaa keentay xanuunkiyo gabooye afka ula gelay, afkiisan urayee islaanta u eegee 100 jirka ah. Duqdan duqdu keentay garan mayno waxa weeye waxaana soo geliyey, laakiin waan isbaranaa. Markaa adeer madax iyo calool, haddaad leedahay gabooye sharaf baanu haynaa, anaguna sharaf baanu ku haynaa. Haddaad leedahay waxa weeyaan waanu wadaynaa balaayada, anakaba qaar balaayo wada way jiraan. Waxaad adeegsanaysa kuusoo adeegsanaynaa. Haddaad wax kala wareejinaysa, anaguna kala wareejin. Haddaad iswaalaysa, anaguna qaar isla kaa waalaan kula imanana. Bartaad ka bilowdeen barteedaa maanta idinla imana. Waxaa idinla hadhaynaa ma jirto, waxaa idinla hadhaynaa haba yaraatee ma jirto. Isaga madax iyo calool taasaan leeyahay. Maxaa kala soo hadhay ummadda Soomaaliyeed ee kale? Idinkuna waxaad ahaanaysaan filinka bartaas ka daawanaysaan dhex, amba caadifadu aydi qaado gabooye kasoo horjeesada, Amba nimankaa Gabooye diidkee naga soo horjeedsadee munaafiqiinta ah ee waxa weeyaan ee midgaha ah ee duliyiinta ee waxa weeyaan lumay, nimankaa dhunsan hanuunkooga waad nala eegi doontaan. Marka waxaa kusoo khulaaseynayaa intaas. Mid kalena idiin sheegaya, markaad shan soo duubtaan, shan markaad soo duubtaan ay idiin soo jawaabaya, waayo isku lever ma nihin. Runtaa idiin sheegaya, isku hadal xataa ma nihin. Qaabkaad u hadlaysaan iyo qaabkaan u hadlaya isku midba ma nihinba. Runtii waa idin yasaya, bee idiin sheegi maayo, waayo idinkaa iskhaldaya. Waxaad taqaanaan ma taqaana qofaad soo qabsataan carbal imika imse saacadood baa ku jira, a idii eego, saacadii 5 mirir baan ku jiraa. Saacadii 5 mirir car ma hadli kartaan oo intaa ma laydin daawan karaa? Ilaa aad qof soo qabataan mooyaane laydima daawan karo. Saacadii 5 mirir car weji weji sambab nacalatullah calayk yaa fircoonkan jooga waxay Faransiisku intaa ma la daawan karaa? La, waa inuu soo qabsado kii aan xalay sheegaya, waxa weeyaan kolba siilkii daan raacaya diyaaradda yarada duulduulaysa, ma garatay? Inay iska caytamaan mooyaane. Car bal inta aan ku jiro anoo keligay car, idinkoo keligii car soo jirsa. Hadday lix qof idi daawadaan, hadday toddoba qof idi daawadaan, meesha idiga taabtay ay baa idiga taabtay. Maad iga maqlaysaan sheergareeya? Maad iga maqlaysaan tolaay sii sheergareeya gaadhsiiya? Ma jirto. Beijkaygu heerkaasuu gaadhay, qof walba bartiisuu ugu tegayaa jiwaan isagoo socda tig waa diyaaradanu soo dirno uu ku hor imanaya. Waan ogahay qof walba saas u daawanaya. Marka waxaan ugala socdaa waan kusoo khulaaseynayaa, waar shan markaad soo duubtaan baa anigu midhi nii soo duubaya. Midhkaana waad garanaysaan, because haddaad soo hadashaan soo hadlo anaa macnaynay sameynaya. Maantaba inaan dadkaydii baro waxay u kaliftay inan Gabooyaa 25 nin ku caayaysaan, inan Gabooyaa 25 nin oo nasab sheeganayd ku caayaysaan. Isu soo aasa markaad idinku diric iyo gogoro soo xidhataan, inaan xataa idila hadlameen, inaan qof dumara idiin soo fadhiisiyeen. Laakiin waxay tusayaa inay Xamdi Galgacal tol leedahay, ehel leedahay, inay leedahay nin waxa weeyaan 150 nin u dhigma oo aniga ah. Been idiin sheegi maayo, runtaa idiin sheegaya. Waad garateen maan malaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna aad baa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Runtii waad arkaysaan ilaa xalay toobana lacaaya Gabooya waxaa sidan idhaa Gabooya maxaa inama yar baa waxa weeyaan wasaas. Inankaa yar maalintuu soo baxayay Mawlid 2018-kii bay ahayd. Waxaan u malaynaya inay ahayd bishii masjeedaad bay ahayd, toddobaad bay ahayd. Wallahi markuu soo shacab baxayay Xamdigalgacal buu kusoo shacab baxay, wallahi isagoo caayaya, isagoo aflagaadiinaya ayuu fuyuuska ugu horey ku bilaabay. Markii labaadna wuxuu kusoo shacab baxay Hodan Cabdiraxmaan siduu caayi iyo Khadra Silmo bes. Inta kalena waa Muuse Biixi ayuu haystaa iyo Sacad Muuse, cid kale ma haystaba. Naxli baa galay, cudur baa ka buuxa, qof saa u buka. Haddana wuu iska bedelay shakalkii. Xalay wuxuu soo qaatay ninnimaday duxiniyi iska soo jaray ayuu xalay soo qaatay shakalkii naagnimo. Markaasaa wuxuu soo kaxaystay isagaa ku 25, 24 ninoo iyaguna waxa weeyaan dharka dumarka xidhan ayuu soo kaxaystay. Taasaa keensatay inaan u jawaabno. Marka waa noocaas, waxa weeyaan nooca waxa weya nasabka sheeganaya. Marka noocaasa hadhow tolo kula murmaya, ninkaasa hadhow tolo inan doonaya in la siiyo ninka noocaas oo kale ah iyo afarta fataale u fataalaya. Maxaa keenay marka? Maxaa keenay Mawlidka aad arkaysaan imika? Haddaad tirahdaan carbal interviewga aad ku martay nosha Gabooyu ku maray, Ilaahay baa ceeb asture ee ninkuu la hadlayey ayaa ila soo hadlayay. Walaa walaal ii sheeg anigoo ah yaa tahay Gabooye? Markaasuu Muuse Dhariye yaad ka tahay? Markaasuu yihi Abakor yaad ka tahay? Markaasuu yihi Cali Abakor yaad ka tahay? Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, nooca saa noocaaye mataqaanaa. Tumaal buu sheeganayaa, hawluu sheeganayaa, Wardheeruu sheeganayaa, Madhibaan buu sheeganayaa, Annaas buu sheeganayaa. Wa wallaahi, wa wallaahi, waxaad arkaysana wada caayayo. Haddaad tirahda interviewga car noo soo sawir Gabooya, wallahi ugu qoran, uma wallahi baa ku dhaartay, bay idii sheegi maayo.
Heer bay haddana gaadhayaan inay waxa weeyaan ku madax taabtaan. Heer bay gaadhayaan inay ku naaqisaan wax lagu soo quraamiyey. Markaa ma kaa yeelaya anigu? Maangaab foqol maangaab kaa yeeli maayo. Haddaba caydadna caayaysaa, maad iga afweynti mise waad iga aqoon badan tahay mise waad iga aabba fiican tahay? Gabooyaad baratay haddaba baalahan kaa rifayaa niyo. Ma garatay? Inamadeer soo urursada niyo, soo urursada, tallaahi tallaahi soo urursada. Taa waxaana idiima hayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku life kastoon soo galo fartaasaa idiin taalla, ilaa naagaatiina taasaa idiin dhigaya. Taas naagaa waxa weyan diracyo xidhan kaasaa idiin dhigaya. Idig yaa shahaada aabihiinba wax allaali waxa tiin male, run baa idiin sheegaya. Shahaada loo idinku dhigaya niyo. Mawduuca bartaasa kaga baxaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato meel kastay joogto. Reer Somaliland waxaa idiin sheegayaa dee niyo isqabta. Reer Somalilandow, inanka yara magaca inaga dilaya waxa weeyaan ilaa maalinkii ilaa maalinkaa maanta idinkana idi haysta, annakana na haysta. Waba ninkan niyo aynu meel aynu kuusoo wada jeesano. Ninkan sheekadiisu maadka dee ehelkiisu hadduuna daawanayna dee wayna ceebeeyey baan leeyahay anigu. Haddaad ehelkiisina daawanayana waxaan leeyahay ninkani karaamadu iniga qaaday oo dee anu ma garan karo, garan maayo anigu malaa dee muj isticmaalkani xaggu ka yimid garan maayo, ma garatay? Marka dagaalkaas loo diyaar garoobo waxa weeyaan dhalinyaradaas iyo Bilaal insha Allah. Anigu cid aan idiin soo kaxaysanaya ma jirto, cid aan soo jiidayaana ma jirto, waa keligii iyo fartaydaas. Ciyaala Faransiiska caashaq waad garanaysaan, faqafaqase waad garanaysaan, ma garatay? Ya sheeke baris waad taqaanaan, ma garatay? Wallahi ilaa aakhiraan ku wadaya baan ku ilaa aakhiro. Bal waxaad ka faa'iido. Nacalatullahi weji xun, nacalad baa kugu taalaya weji sambab, nacalad baa kugu taalaya weji habar. Wixii su-aala waa waxa weye waa xaggiina kale. Horta intiina lifekay gula jirto horta aad baad mahadsantihiin. Intay caayaysa intay ammaanaysa horta waad ku mahadsantihiin, because si wanaagsan baad barnaamijka ila qaadatan. Waxaanan ugu talagalay inaan cid soo qaban, waayo waxaanan diidayay inay hadhow tola ku dacaawdaan cid baa barnaamijka Bilaal la waday, ilaan iyagu wax kale ma yaqaanaane. Cid baa la waday barnaamijka, cid baa sidan la haysay, ilaan wax kale iyagu ma garanayaan. Iyagu de kalsoonin male. Car bal u fiirsada caawa markay soo jawaabaya inay soo galaan, car u fiirsada, way isdaba yaacayaan. Laakiin indhahaad Xamde ku eegaysan aniga igu soo eega niya, indhaha aniga igu soo eega, hoy, aniga igu soo eega. Nacalad baa ayeydin ku taalle, annagana soo eega. Waa idiga xishoonaa bahlay baastarinta bilaa dhaqanka xun leh, bilaa akhlaaq baa tihin. Wax warde waxaan anugu garanba mayna meel aad ka timaadeen. Yuhuud baa tihiin, yuhuuddaa baa idi dhaantay. War waxaan bilaa dhaqankii maxay ahaayeen? Nacalad baa ayeeyihiin ku taalla. Annagaa noola imanaysaan dhaqanku awowyaashaydii soo bareen, baastarin yahay. Welcome, welcome back. Arwaa ka baxaya, aad baa idiin salaamay. Xataa wallahi ma quraacan, waad arkaysaan quraacdeeda bartaay taalla, dhinacan kale way igu daboolan tahay, dhinacan ilaa xaloo dhan baan daawanayay. Waa nimankaa waweyne 25 ino inan waxa weeye gabooye caayo. Baragnimadaad ku faanaysaa waa maxay? Xamdigalgacal bay iska celi kari weyd, ma anaga iska celin karaysaan? Naag bay idiga cabaadaysa, ma annagaan iska celi karaysaan? War waxaan maxay ahaayeen niyo? War orda diracya soo xidh iyagoo gorado. Anagu wax idin dhihi mayne, haddaa ummaddu idi maqashoo laydi aragi, war bal xishooda in xaafidiini loo geyin waxaana wadaan. Baastarin yahay baasi ee bilaa dhaqankii. Waka waa FIFA gabooye, FIFA gabooye, FIFA gabooye. Waa ilaa xalay tole nacaayayaan. Anugu maxaanu ka ognay, ma garatay? Markaa ilma adeerayaal, aad baan idiin salaabayaa runtii. Wallaahi anigu ma yihi dadka qaar, ma garatay? Qof madhabkiisa aaminsan baana, meeshuu ka yimid wuxuu yahay ilaa xilligaa aaminsan baana, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel baana. Anu been ma aqaana, laakiin xabadda qurunka ee waxa weeyaan waxaa la yidhi baruro badan baa baruur qurmisa. Dee xabaddaa qurunka haddaan la iska qaban waxa weeyaan wayna sareynaysaa.
Xabaddaa yaree Faransiiska joogtay wejiga sababkaa leh Mawlid la yidhaho, haddaynu iska qaban Isaaq oo dhan buu sarhaynaya. Anuu garanba maayo Isaaq dhinacuu ka soo galee, wallahi inaan garanayn. Wuu sarhaynayaa, wax allaali wuxuu yahay garan mayno. Magaaladii Burcuu caayaya, waxa weeyaan magaaladii Hargeysuu caayaya, dadkii gabooyaha ee deganaa buu caayaya. War waxaan hadda waa 200 oo eero, waa $200 wuxuu dadkaa ku caayaya. Madax iyo calalo soo diray $200 baa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay ku caayaya. Wallahi inaan baydii sheegin, $200 oo keliyaata loo soo diray ayuu dilkiisa iyo dadkiisa ku baabi'iyaa. 50 eera haddaad maanta u dirto waxba kama gelin isaga. Hooyadeed bay ka tahay baan kuri Mawliid inaanu damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oonu garasho lahayn. Wax allaaliyo wuxuu garanayaa ma jirto. Hooyadeed bay ka tahay. Wejigaa weynuu bartaa soo dhigaya unu bes ma baxa, xitaa meel ma aado, cid walba uu caayaya. Wuxuu ku bilaabay gabooye, wuxuu kusoo khulaasaynayana waa gabooye. Markuu barnaamij bilaabayay gabooyu caayay, haddana imka barnaamij ku bilaabana gabooye. Markaa annaga cid noo hiilinaysa oonu hiil uga baahanay ma jirto. Laakiin adigu Mawlidow soo qabso diyaaradahaagii, soo qabso, soo bilow, ka deg Xamdagalgacal, joog. Rag baa la dhashay, rag bay leedahay. Hataa isleedahay waa bilaa dad, dad bay ka dhalatay. Niyo annagaa kuu jawaabayna, annakay naga dhalatay. Maangaab baa tahay. Annagu hablihiinu caynagama geeyaan, caay mayno, dhihi mayno de inan la caaya, inan la caayalay, laakiin adaan ku caayanaa. Adaanu garashadaadi iyo waxaad meesha la soo fadhiisatay adaanu dib kuugu celinaynaa. Maad naga xoog badan tahay mise waad naga keliya badan tahay mise waad naga karti badan tahay? Maad naga karti badan tahay? Nagama karti badni, laakiin doqonnimadaadi baa taa ku keensatay. Ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soomaan dhaaran ya inaad waxa weeyaan maskax kugu filan inaad lahayn, inaad nin meel ka matelin, ninba meel ka matel, wejigana islaam baad ka mudashaa. Iskuulkaaga Sheekh Bashiir Xaydaradan kaga cuni jirnay ee Hargeysa ku yaalay, dhisaanka bini-aadanka Ilaahay uu sameeyeyna waxa tahay qaab hadalka loo dhiga, xataa waa dadkaad ka xadaa, dadkaad hadalka hor mid buu soo qabanaya, hadalka hordhigaya. Haye, dhinaca iga waran, haye, dhinaca kale iga waran, wax kale ma yaqaano. Bal cad barnaamijkiisa u fiirsada, 90 kaba qofbaa haysta. Keligii ninkaas intuu soo fadhiista cad barnaamij ay noo soo jeediyo. Oon dadka Facebookiisa ku xidhan baana beydii sheegi maayo, waan daawadaa. Laakiin xalay tolo waxyaaluhu ku hadlayay isagaan u naxayay inan walaashiiyo ninka bartaa usoo fadhiya maalin kasta caayaya. Haddaba Xamde Galgaal caawa laga bilaabo waa free, annagaa birta ka hor qaadnay. Qof kastoo usoo jawaabana annagaa usoo jawaabayna. Haddaad naga karti badan tahay, haddaad naga afweyn tahay, ha socoto sheekadu, ha socoto, haynoo bilaamatay. Wax kale mid gabooye, gabooye dee gabooye, adiguba gabooyaa tahay. Midgaan midgaan dee adiguba midgaan midgaan dhalay baa tahay, oo mangaab oo laangaaba. Maxaa kala soo dhihi caynka caynka sidaa sidan? Dee hooyadaaba laftii aabaaba dee baarada laga jiri jiro, imka laga jara waa caadi. Maxaad aniga ii dhihi kartaa marka? Maxaad igu caayi kartaa aniga? Ii sheeg, ii sheeg dee, maxaad i dhihi kartaa aniga? Maxaad samayn kartaa markaa? Raginimadaad ku faanaysaan waata qof dumareed iga geen weyday. Waxyaalaha xataa rag badan baa kulaha war xishood, war inanta daa, war inantu waa inanteeni, war ina fadeexadanin, war waxa weeyaan duriyadii baynu nahay, war duriyaddu waxaan ma samayso, war meel ha kaga dhicin ma jirto. Walaa duriyad baan loo joojinayn, walaa waa noloshaa xayaatu kalbiga ah. Dee haddad waalataan kula waalanna, hadduu Faransiisku ku waalay, annagana Talyaanigaana waalay. Haddaad ku dhex waalatay Yurub, annaguna waanu ku dhex waalanahay, saataan kula noqonaynaa. Mad naga abab fiicanta mise waad naga internet fiicanta? Maad naga mobile fiicanta? Maad naga aabbo wanaagsanta? Waa dee soo hadal, soo hadal, waynu hadlaynaaye. Ilaan meesha wax kale kuma hayside, ilaan qacaan iskugu iman mayno. Ilaan waa laba xadhig laad haydo, markaad dhinacan timid baad qooriyo gus yeelatee. Waad ogtoo waxa weeyaan meeshan cid iskuma cid cid dishaa ma jirtee, ma garatay? Waad ogtahay meesha waxa weeyaan raginimadii iyo ninnimadii way kala tagtee. Dee soo hadlo, soo caytama, ilma istabayaac, ilma weerar, ilma weerar kamiya nacalad ba ayay idinku taallaa. Haddaan saaca saacad waxaan kuriyo xadhkaa idiin cuni waayo, hooyadii baa naga ka garan waaye. Maangaab foqol maangaab, Waa iin nasanayaaba haddaan kaba baxaba. Arwaxani maxay ahaayeen niyo? Waxay maqleenba gabooya lagu soo shacab baxaayo, gabooyaanu cayno. Gabooya waxa weeyaan lagu noqdaa dad waxa weeyaan he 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 gabooya aynu cayno. Ya waan ogahay dadka fayuuska raadinaya, waa la ogyahay fayuuska. Haddaad caawa iska soo gasho, wallaahi hadduu hal qof oo weligii leef soo gelin caawa GYL soo galo, ugu yaraan taqriiban 200 300 ay daawanayaan. Waa automatic ahaan weeyaan, noloshaasu GYL marayaan. Wallaahi waan fahmaynaa waxyaalahaad ka hadlaysaan, waan fahmaynaa waxaad ka hadlaysaan. Aabbayaashiin baan u joojin weynay. Soo ciyaalka yar lagu soo quraamiyey waxa weeyaan nacaladda iyo dhaqanka xun iyo balaayadan iyo waxyaalaha afkiina kasoo maaxaya, inaad hablahayaga nagala hoos baxdaan ood caydaan, inaad hablahayaga aflagaadaysaan ood caydaan, ood maalin walba leefka usoo fadhiisataan, inaad hablahayaga waxa weeyaan aad cidlo ka eegataan. Annagu nusqaan bay nagu noqonaysaa hablaha inaynu cayno, laakiin cid naga keen qabata garan mayno. Waad soo lunteen, noloshaad ka dhacdeen, wax allaaliya waxaad haysaan ma jirto. Wax allaaliya waxaad imika la imanaysaan, la shir imanaysaan, wallahi ma jirto. Ma garatay? Dee meel alle aakhirana waxa la niyo qofku markuu adduunyada xitaa uu nolol ku helo ayuu aakhira nolol ku helaa. Adduunyadii baad ku dhibaataysantihiin. Qof aad masabidaan barnaamij beera, waxaan malaa'ig baa garbaha saaran, xataa ma yaxyaxayeen. Waxay ka sheekeynayaan hadday caawa xataa dhintaan, waxaanay qabriga la gelinayaan garan maayaan. Waxay soo koobiyeynayaan waxaan jirin, been cad waxba ma garatay? Markaa 25-ka nina Xamde Galgacal, dee anu 10 nin Xamde Galgacal waa kusii dayn karaa, wallahi way iska celi kartaa, been idii sheegi maayo. Laakiin 15 nin oo kale de kusii daa waa yar dembi deenaa. 10 nin waa kusii dayn karaa, wallahi waa naa kartile, been idii sheegi maayo. Waayo haddaad aragto qof laga cabaadayo oo laga ololayo, wallahi waa qof rageed, waa qof waslad ragnimo le ku jirto, run baa idiin sheegaya, ma garatay? Laakiin 25 nin Ilaahay bay idigu dhaariyay, inan maynu kusii dayn karnaa? Ma garatay? Ilaahay bay idigu dhaariyey, 25 nin inan ma lagu sii dayn karaa oo madax iyo caloolo barshax ka yahay, oo ninka lacagta soo bixiyey yahay, ninka lacagta loo dhiibay qaateen oo mawlid yahay, inanka yar Faransiiska jooga xawaalada Taaj loogu soo diray. Okay, bal maxay iyo kuwo kaloo ay soo qabtaan? Marka anigu 25-ka leeyahay, kuwan ay soo qabanayaan xataa ay ku jiraan oo dee kama leexa. Nasab bay sheeganayaan, midu wuxuu sheeganayaa reer, kan kale reer, kan kale reer, kan kale reer. Ma lagu sii dayn karaa inan Gabooye 25 nin inay leef usoo fadhiistaan ay caayaan? Ilan waxaa loo baahaya aqligu inuu shaqeeyo. Bal dhegteyda ma gelaysaa? Koobkaasi ma gelaya? Waa maya de, dhegteyda ma gelay. No, no, cid qabanaysoo la hadlaysaana ma jirto. Cid waa dee heedhe, haddaad xirateen annaguna maantaan soo xirana xirbe, haddaad waalataan oo ka shubtaan annaguna maantaan waalan oonu ka shubaynaa. Bartaasay noo ahaanaysaa, tabtaasay noo ahaanaysaa, tabtaas. Socda, socda niyo, waxaad ka faa'iidaan. Hadal le sooma reexamarku niyo dad wanaagsan waxay hadal le maaho, de iska hadal le, hadal le maaho soo maaho. Waar hadal wax kale ma haysaan, de waan soo hadlaynaa, ya waan hadlaynaa, de inoo hadlaynaa, ya waa ka xiiqade hooyadi wasaa xiiqa, ilma xaaraan baa xiiqa, ka daala waayo, dee moojiye waayo, ya waa soconaysaa un sheekadu. YouTube waa buuxsan, weliba anagu YouTube waan ku gurnaa waxaanu duubnay iyo waxaa soo duubtaan iyo waanu gelinaa un. Imakanaan ka duubay wuu ku jiraa, baa idiin sheegi maayo, ma garato? Jiwaal waxaa laga duubaa sidaa uu galay weyn, automatic ahaan buu iskugu tuuraya YouTube-ka. Ha socoto un sheeka, way badan tahay sheekadu, haynoo socoto.
Waxaa kala tihiin walaalayaal ma jiraan, waa run. Laakiin xalay toole marka hablaha la caayay 25 nin caayayeen oo nasab sheeganaya, waxay kala ahaayeen ma jiraan. Ya cid u soo jawaabaysaa ma jirto. Xaggaa dadka leefka gale Soomaalida kale cid ka soo hadlaysaa ma jiro. Laakiin hadduu wax kala dhaco waa laga soo hadlaya. Inanbaa caynka lagu sameeyey, inanbaa sheeke yaroo gaaban. Hablaha Gabooye la caayana Soomaalidu xataa kama soo hadlayso. Kuwa leefka galaa xataa kama soo hadlaan. Kuwa wax qoraa xataa kama soo hadlaan. Annaga ilma xaaraaminta maxaana daba dhigay? Maxaa hablahayga daba dhigay? Maxaa iskaaya daba dhigay dee? Wax iskama kaaya galaan bee. Wax allaale wax iskaaya galaa ma jiraan. Wax iskaaya daba dhigay waa maxay marka? Maxaa iskaaya daba dhigay? Su-aasha iyagaynu ka sugaynaa caawa. Marka aad baa idiin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay waydika waxaad ka faa'iidaan insha Allah. Aadna waad mahadsantihiin insha Allah. Barnaamijkaa xiga waxa weeya waa barnaamij iska barnaamijyadeeni caayda ahaa ee caadiga ahaa ee noocan oo kale aan maanta ahayn. Aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay war nimankaas war way noo soconaysaa. Khaakhaan baa bilaabay sabtile khaakhayaasha odaygana khaakhaa khayr allaa siiya ayaa waxaan leefka la yidhaha bilaabay. Tabtaasay noo ahaanaysaa. Ha socoto, ha socoto, ha socoto, ha socoto. Bun ha naga dhimina. Caydii xalay way nagu yarayd waryaadeed, caydii xalay way nagu yarayd. Isoo raacaniyo, isoo bahaysta, ya isoo bahaysta ya. Kolley xagga Xamdigalgacal 25-ka ugu tanteen, anigana malaha 85 nin baad iisoo kaxaysan doontaan. Mise talo ma idinka iisoo jawaabi doona? Su-aasha idinka idin weydiinaya. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal waad mahadsantihiin idinkuna. Kaliya laab baa idin salaamaya. Guuleysta insha Allah. Nolol iyo gobonimo.